Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane Doctor Maxamed Sheekh Cali, agaasimaha Machadka Geeska ee Nabadda iyo Horumarinta, barayaasha sare, cilmi baarayaasha iyo aqoon-yahanada kasoo qayb galay kulankeenan caawa, dhammaantiin waan idin salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiqaadir Xasan Cabdulaahi, waxaan ahay xidhiiriyaha caawa inoogu qoran barnaamijkan. Waxbarashadaydu waa master biochemistry, laakiin siyaabo badan waxaan u xiiseeyaa siyaasadda oo aan la socdaa, inkastoonan siyaasi ahayn haddana waan la socdaa. Barnaamijka xidhiidhintiisa markaa caawa halkaasaynu ka bilaabi doonaa. Waxaa inoogu martiyaa Maxamed Cismaan Guudle, Doctor Maxamed Cismaan Guudle. Doctor Maxamed Cismaan Guudle ayaanu ka bixin doonaa in yar oo warbixin kooban ah. Waa kuma Doctor Maxamed Cismaan Guudle? Waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay aqoon-yahan ku takhasusay cilmiga siyaasadda iyo ganacsiga, gaar ahaan political science-ka qaybtan loo yaqaano siyaasadda. Wuxuu wax ka baadhay oo uu ka sameeyey ku saabsan aqoonsiga dowladaha aan maaragtay madaxa bannaanayn ama dowladaha aan la aqoonsanayn iyo sidii ictiraaf loogu heli lahaa, gaar ahaan Somaliland, isagoo barbar dhigay Abkhasiya iyo Qubrusta waqooyiga. Wuxuu bare sare ka noqday, uu ka yahay hadda jaamacadaha Admas iyo Jaamacadda Hargeysa, isagoo qaybta researchyo fara badan oo journaalada caalamiga lagu qoray ayuu wax ka qoray. Concept of Class, Marxist Doctrine wax la yidhaha buu qoray. Sidoo kale wuxuu qoray Democracies of Unrecognized States like Somaliland and Abkhazia. Waxa sidoo kale uu wax ka qoray International Recognitions Sovereignty Democracy in the Horn of Africa. Maxamed, kusoo dhowow barnaamijka. Barnaamijkeenu maanta wuxuu khuseeyaa taariikhda Somaliland laga soo bilaabo waktigii xornimada la qaatay 1960-kii ilaa iyo maanta aynu joogno oo 2020 ah. Barnaamijka waxaan siin doonaa Maxamed inuu kusoo koobo taariikhda dheer ee aan lagu soo koobi karin 30 daqiiqo. 30-kaa daqiiqo kadib ciddii su-aal qabta ayaa farta taagi doonta, waynu discuss garan doonaa. Marka halkaasay doodu inooga bilaabmi doontaa insha Allah. Waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed, Doctor Maxamed Cismaan Guudle. Kusoo dhowow doctor. 30 daqiiqo ayaad haysataa inaad kusoo koobto. Haddii aad u baahato waxoogaa kusoo xidhis taariikhda hore ee xilliga gumaysigana waad samayn karta.
Waayahay Cabdiqaadir, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale waxaan umahadnaqayaa macadka HIBAD, Horn Institute of Policy and Development, Dr. Maxamed Sheekh iyo howlwadayaasha macadka oo barnaamijkan igu casuumay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarta Soomaalida ah ee meelo kala duwan dunida kamid ah khadka kaga jira. Marka ay noqoto taariikhda Soomaalida ama taariikhda Soomaalida Geeska Afrika, sida dadka qaarkood ay u akhriyaan, waa taariikh runtii aad u yarka kan dhinac marka laga eego. Waa taariikh ay saameeyaan wejiyo kala duwan, meelo kala duwan, institutions kala duwan, hay'ado kala duwan iyo wadamo kala duwan ay saameyn badan ay ku leeyihiin. Waxaa jira meelo fara badan oo layska maandhaafsan yahay oo taariikhda qofba si uu akhriyo Soomaalida marka la eego, Soomaalida Geeska Afrika degta marka la eego. Mawduuca sida markii hore qorshuu ahaa, waxaan doonay inaan taariikhda aan kasoo bilaabo meel soke oo xilligii gobonimo doonka goboladan ama labadii maamul ee Italian Somaliland ee koonfurta ka jiray iyo British Somaliland oo ka jiray waqooyiga. Labadaas dhaqdhaqaaq oo inta badan ugu caansanaa, SNL iyo SYL, inkastoo anigu taariikh ahaan aanan daraasad badan aanan ku samaynin, aqoon badanna aanan u lahayn runtii dhaqdhaqaaqyada xornimo doonka SNL iyo SYL, dad badan oo igaga aqoon badan ay jiraan oo aad ugu talax tegey. Ma doonayo markaas inaan halkaas kusii fogaado. Waxaan markaa un dul mari doonaa un SNL iyo SYL, gaar ahaan SNL oo ka jirtay British Somaliland wixii la odhan jiray waqtigaas. Waxay ka midaysnaayeen in dadka Soomaalida ah ay helaan xorriyad oo ay helaan waddan u gaara iyo dowladnimo u gaara inay helaan. Xorriyaddii dadaal dheer oo lasoo maray kadib, halgamood halgamaa ama halgan fara badan oo lasoo maray kadib, xorriyaddii waa la helay. 26-kii Juun 1960-kii ayaa British Somaliland ay xorriyaddeeda ka qaadatay waddanka Ingiriiska oo markaas dhulkan ka talinayay muddo dheer. Waxyaabaha markaa taariikhda meelaha la iska seegan yahay hada jeer ee dadku ay qofba uu si u akhriyo, aqoon-yahanada Soomaalida laftigeeda iyo aqoon-yahano kale oo aan Soomaaliba ahayn ay qofba uu si u akhriyaana, waxa ay ku kala duwan yihiin waxay noqonaysaa oo inta badan meelaha la iska seegan yahay ay u eg tahay British Somaliland oo ka jirtay dhinacan iyo Italian Somaliland ama Somalila Italiana wixii la odhan jiray oo ka jirtay dhinaca koonfurta. Waxaa kaloo jiray oo Soomaalidu ay degay loo yaqaano Djibouti, Soomaalidu degtay Ethiopia oo loo yaqaano Somali Regional State, dadka qaarkoodna u akhriyaan Ogadenia, inkastoo iminka doodo badan ay ka jiraan inaan lagu koobi karin hal qabiil oo keliya gobolkaas Soomaalidu ama Soomaali kala duwan ay degaan, iyo gobolka Soomaalidu ay degaan ee Kenya oo loo yaqaanay NFD. Shantaa gobol ayay Soomaalidu ka degan yihiin oo ay markii horena taariikh ahaan ay ka deganaayeen goboladan Geeska Afrika. Mid walba taariikhdiisa ayuu leeyahay, mid walba daraasaad gaara ayaa laga sameeyey, waxyaabo badanna waa laga qoray. Marka xorriyad hadday noqoto Soomaali hesho, waxa ugu horreysay 26-kii Juun 1960-kii, xorriyaddii Ingiriisku ay ku wareejiyeen wixii la odhan jiray British Somaliland. British Somaliland markaa maadaama waktigaas ay jirtay wixan dabaysha xorriyaddu dadka o dhan ay saamaysay oo gobollada Soomaalidu ay degaan ay aad u sarreysay runtii, dabayshan ah xor in la noqdo, dowladnimo in la helo, dowlad gaara in la noqdo, taas oo markaa aad dadku ay u caadifadaysnaayeen dhinac walba marka laga eego Italian Somaliland iyo British Somaliland iyo gobollada kale Soomaalidu ay degaanba, in Soomaalidu ay dowlad noqoto oo Soomaalidu ay waddan gaara noqoto, dowlad gaara ay noqoto, oo inkastoo laga midaysnaa arrinkaas, haddana xilligii ay Somaliland heshay ama British Somaliland xilligii xorriyadda waxay jirtay 5 maalmood oo keliya ama 4 maalmood oo keliya, dadka walba siday u akhriyaan. Marka caadifadii iyo labadaas tiri haddaan af Soomaali, af Ingiriis aan ku sheego, qof sameeyo qeexitaanada la sameeyo ayaa kala duwan. Dadka qaar gobolay u akhriyaan, dadka qaarkood waxay u akhriyaan regions, dadka qaarkood waxay u akhriyaan territory, qofba siduu doono u akhriyo. Laakiinse waxay ahaayeen oo midna Ingiriisku ay maamulaan, midna Talyaanigu ay maamulaan, laba system oo kala duwan, systemka dhaqaalaha, systemka siyaasadda, intuba way kala duwanaayeen. Waa 1-dii July 1960-kii ayaa, sidaynu ka wada dhergsannahay, ay midoobeen British Somaliland iyo Italian Somaliland ama Somaliland Italiana. Arrinka midowga iyo fikirka in la midoobana waxa uu ka yimid xagga Somaliland ama British Somaliland dhinaceeda ay ku sida taariikhda ku cad ee lagu ogyahay, sida laga soo xigto qoraallo badan oo waqtiyadaas la sameeyey ama cilmi baadhisyo badan oo waqtigaa la sameeyey, oo marka hay'adihii waaweynaa ee waqtiyadaas dee cilmi baadhis sameeyey, sida Department of State oo Maraykanku ay leeyihiin, British Foreign Office oo Iyo macaahidda badan oo dunida waqtigeeda ku yaalay iyo jaraa'idad badan sida ay qorayaan fikir inta badan British Somaliland. Waxaana ka horreeyey intii aan la israacin in horta baarlamaankii Somaliland ee waqtigaas waqtigaa jiray oo ka koobnaa, sida la tilmaamo, 33 xubnood, inay marka hore iyagu ay baasgariyeen Somaliland, British Somaliland inay xor noqoto, dowladda Ingiriiska in la weydiisto inay xor noqdaan. Dabeetana dowladda Ingiriisku iyo British Somaliland waxay kala saxeedeen heshiiskii aynu wada ognahay ee caanka ahaa ee dhacay 26-kii Juun 1960-kii. Markii la isku yimid, sida testimoniyo badan oo dad waktigaa joogay laga qoray, gaar ahaan waxaan ka hadlayaa anigu xaggan British Somaliland waktigaa joogay, xagga Italian Somaliland kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa xaggan kale British Somaliland, oo ka mid ahaa, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, inuu xataa waqtiyada qaarkood tilmaamay 2 sano ka hor 60-kii, 1958-kii uu tegey, isaga iyo wafdi hogaaminayaan ay Muqdisho tegeen, haddana 59-kii ay mar kale Muqdisho ku noqdeen, iyadoo markaa aragtidii ahayd in laysku darsado labada dowladood, laysku darsado, dowlad gaar la noqdo ama dowlad keliya la noqdo, ay fikirka iyagu ay hayeen, laakiinse aan laga hoos qaadin sida uu tilmaamay, lana soo dhaweynin sidii la filayna aan loo soo dhaweynin. Markii ugu dambeysayna waxay ahayd oo marka hore ku talagalku ahaa labada baarlamaan, baarlamaankii Somali, British Somaliland iyo baarlamaankii Somaliland Italiana, inay wada fadhiistaan oo ay yeeshaan joint session, dabeetna halkaas lagu ansixiyo midowgii wixii loo yaqaanay Act D ama Act of Union. Taasi may dhicin, sida testimoniyo badan iyo qoraallo badan iyo taariikhda ku qoran. Dadkii markaa ka socday ama ergadii ka socotay British Somaliland runtii lama soo dhaweynin, si maaragtay hoose ayaa loo qaabilay, iyagoo bannaanka fadhiya ayaa laga tegey. Baarlamaankii Somaliland Italian oo keliya ayaa shiray, dabeetna waxay yidhahdeen Act of Union waa la ansixiyey, dabeetna saasaa la isku raacay. Waxa la kala saxeexday oo markaa sharci ahaana muu jirin. Taariikhyanada waqtiyadan iminka qoraa oo Soomaali ah iyo dadaan Soomaaliba ahayni waxay tilmaamaan in israacaasi aanu inta badan ahayn mid sharci ku base garaysan marka la eego shuruucda caalamiga ama international lawga marka la eego. Taariikhda Soomaalidu runtii aad ayay u fara badan tahay, waayo kala duwan iyo waqtiyo kala duwanna way soo martay. Dad badanna wax ka qorayna way jiraan oo hadda iminka buwaag kala duwan baa waddanka taala ama cilmi baarisyo kala duwan baa la sameeyey. Laakiinse anigu intii aan soo akhriyey ama aan daraasad ku sameeyey waqtigii anigu laftiga daraasadaha PhD-ga aan sameynayey iyo masterka, intii aan soo akhriyey maan doonaya marka inaan idinla wadaago. Wax laga yaaba dadka qaarkood inaanay fikirkaas meelaha qaarkood aanay ila qaadanin, waana aragti ahaana waa lagu kala duwanaan karaa. Wixii maaragtay doodana in la wada doodo oo waxa la isweydiiyeyna waxa weeyaan ilbaxnimada iyo aqoonta ayay ka mid tahay. Marka markii la isku yimi, runtii waxyaabaha British Somaliland dadkii ka socday ay tabanayeen waxaa ka mid ahaa in aan dowladnimadii sidii loogu talagalay iyo masheerkii ay ku lahaayeen ama ay ka filayeen aan la siinin, maamulkii dowladnimada aan la siinin intii ay ka filayeen aan la siinin. Wixii baa la isku koobay, maarata dadkii kasoo jeeday Somaliland Italiana ay isku koobeen, dabeetana halkaas lagala soo noqday, iyadoo markii hore lala tegey walaaltinimo iyo jacayl iyo dowladnimo iyo waxyaaba laysku darsado ama dowladnimo laysku darsado fikir ah lala tegey, haddana markii dambe lala soo noqday murugo iyo maaragtay cadaalad darro laga tirsanayay waqtigaas. Haddii cadaalad darro jirto waqtigaas, 1st July 1960-kii ayay kasoo bilaabmatay. Waxaa ka dambeeyey markaa laba maamul oo shicib ahaa ama civilian ahaa, dowladdii Aadan Cabdullahi Cusmaan iyo dowladihii ka dambeeyey. Labada maamul ayaa ka dambeeyey. Labada maamul waxoogay waddanku isbeddel gaara ayuu dareemay, sida wax markii la sameeyey Somali Republic. Dowladnimada Soomaalidu markeeda horeba dowladnimadu way ku cusbayd, dowladnimadu wax badan dadku kamay garanaynin, dadku waxay iska hayaan dad iska reer miya oo aan dowladnimo laha, aan dowladnimadu wax badan ka garanaynin. Marka kolley khilaafaad badan baa yimid, in gabaya laga tiriyo, in maamuladii shicibka ahaa la saluugo. Waxaaba Taarikhyahanadu ay tilmaamaan oo idinkuna aad wada ogtihiin in xataa 1961-kii, hal sano kadibba, laysku dayey markaa dowladdaas in la afgembiyo, afgembi markaas ay kula kaceen siyaasiyiintii Soomaalida waktigaas jirtay qaar ka mid ah. Haddii aan taariikhda kusoo yara dhowaado, 67-dii, 68, waddanku markaa wuxuu ku jiray xaalad kala guura, sidaynu ognahay. Dabeedna waxaa dhacay 1969-kii, sidaynu ognahay, 15-kii Oktoobar ayaa waxaa la dilay madaxweynihii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, magaalada Lascaanood lagu dilay, taasoo dadka qaarkood, taarikhyahanada Soomaalida iyo dadka Soomaalida scholarska wax qoraa, iyaga laftoodu ay siyaabo kala duwan ay u dhigaan sababaha loo dilay, cidda dishay, cidda ka dambeysay ee soo abaabushay iyo intaba aragtihaan lagu kala duwan yahay. Haddana taariikhda wixii dhacay ee jiray haddana laguma kala duwana ee wixii dhacay waa laisla waafaqi karaa. Waqtigaas 6 maalmood kadib, 21-kii October 1969-kii, waxaa yimid Maxamed Siyaad Barre oo waddanka ku qabsaday xoog military waddanka ku qabsaday ama afgambi military waddanka ku qabsaday, isla markaasna baabiiyey ama xididada u saaray astaamihii dowladnimo ama astaamihii dimuqraadiyadeed ee waddanka ka jiray, ee uu ka mid ahaa baarlamaanka, uu ka mid ahaa xisbi haddii ay jiri lahaayeen, dadku inay isku yimaadaan, dadku inay xor noqdaan, inay samaystaan urura samaystaan. Waxaasoo dhan wuu laalay. Waddanka gacan bira ayuu ku qabtay. Waynu ognahay taariikhdaas. Anigu hadda iminka lecture idinka geli maayo oo casharo aad hore u dhigateen ama aad hore u akrideen ku noqon mayno, laakiinse waxaan doonayaa wixii dhacay uun inaynu isla tilmaamno, meelaha qaarkood aynu isla eegno. Maxamed Siyaad Barre waxaa la yidhahdaa waqtiyadaa waddanka uu qabsaday waxa uu soo waaliday nidaam aan waddanka markaas dan u ahayn oo shuuciyadda laga keenay ama scientific socialism la yidhahdo dadku sida u yaqaanaan, kaasoo isagu ku doodayay inuu la jaan qaadayo dowladnimada iyo diinta dadka Soomaalida ahba ama waqtigaas siduu tilmaamayay. Waxaa kaloo ballan qaaday in horumar iyo barwaaqo la gaari doono oo waddanka barwaaqo la gaadhsiin doono, dhaqaale ahaan hadday noqoto, siyaasad ahaan hadday noqoto. Aakhirkii wixii uu ballan qaaday iyo wixii uu sheegay oo dhammina waxay noqdeen sidaas oppositekeeda ama kasoo horjeedkeeda ay dhaceen. Dowladnimo dadkii wada gaadha lama helin, dhaqaale fiican lama helin, waddankii maaragtay waddan degan oo stable muu noqonin, qalalaaso badan baa bilaabmay oo ay farsamo xumadaas waqtigaa jirtay laftigeeda kasoo bilaabmay, isagoo gacanta u geliyey maamulkii iyo dowladnimadii in yaroo kooban oo markaa isagoon ku hareereysnayd, ciday doonaanba markaa ha ahaadaan. Dowladnimo waxay ahayd dadkoo dhan inay u sinaadaan oo qabailadii Soomaalida deganaa, labadii dowladoodii isku yimid ee British Somalia ee samaystay Somali Republic, ama labadii gobol ee koonfur iyo waqooyi, oo taariikhaha imika la qoro ka mid ah, aniga aragtideeda sidaan aaminsanahay, taariikhaha cusub ee imika Soomaalida waqtigan joogta qaar ka mid oo scholars ah iyo madaxda Soomaalida waqtigan joogta qaarkood taariikhdaha ay qoraan ee imika qaldan waxaa ka mid ah in la yidhaahdo laba gobol baa midoobay oo gobolada waqooyi iyo gobolada koonfureed baa midoobay. Laakiinse taariikhdu waxay sax ku tahay British Somaliland oo administration gaar ahaayo Ingiriisku ay haysteen iyo Italian Somaliland oo maamul gaar ahaa oo system gaar ahaa. Labadaas baa isku yimid, labadaas baa midoobay oo markaas sameeyey entity keliya oo la yidhahdo Somali Republic oo ka bilaabmaysa July 1st 1960-kii. Adigu cadaalad darro badan oo dadkaas dad badan marka ay tirsanayaan, maamul xumo, kacdoono badan oo bulshada gudaheeda baa bilaabmay. Waxaynu ognahay dilkii loo geystay culimada 1975-tii oo dadka qaarkood ay u eedeeyaan burburkii Soomaaliya ama Somali Republic inay halkaa uu kasoo bilaabmay. Haddaan kusoo dhawaano taariikhda, xilligii Xayle Salaase waddanka laga tuuray 1974-tii ayaa waxaa dowladda Soomaaliya waqtiga ay dareentay in Ethiopia ay tahay waddan daciifa oo laga faa'iidaysan karo, isla markaasna markaa in gobolladii markaas ay haysteen Ethiopia lagu wareejiyey 48-kii in dib loo soo celiyo. Arrinkaasna inta badan sida ku qoran taariikhda bugaagta taariikhda iyo cilmi baarisada ku qoran, waxaa dabada ka riixayay beeshan inta badan degta ama ugu badan gobolka Soomaalida degtay dalka Ethiopia, kuwaasoo madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ku culays ku saarayay inuu gobolkaas maqan Ethiopia gacanta ay ku hayso, in maadaama maanta dowladda Soomaaliya ay awood badan ay leedahay, in gacanta lagu dhigo oo dib loo soo celiyo. Siyaad Barre markaa isagu isku qaatay inuu yahay Afrika dadka ugu awooda badan ama madaxweynayaasha Afrika ugu awooda badan, sida uu qoray Professor I.M. Lewis 1961. Waxa uu isku qaatay inuu ahaa military ahaan iyo dhaqaale ahaan inuu dhisan yahay, Ethiopiana markaa uu wiiqi karo. Dagaal caadifadaysan oo aan istaraatiijiyad badan ku dhisnayn oo aan laga baaraandegin ayaa oo lagu degdegay ayaa markaas lagu qaaday 77kii waddanka Ethiopia, kaasoo markii ugu horreysay Soomaalidu ay guul ka sheegteen oo la gaaray ilaa geyrarka Herar. Laakiinse waqtigii dambe, maadaama Ethiopia ay wadamo shisheeye gacan ay ka heshay, ay markaas la jebiyey oo runtii dhaawac badan oo military ahaan iyo dhaqaale ahaanba loo wiiqay. 78kii markaa waddanku wuxuu bilaabmay inuu kala furfurmo. Dadkii markaa dagaalada kasoo noqday, madaxdii militariga ee dagaalada kasoo noqday, waxay bilaabeen markaa inay qabsadaan, inay jabhada sameeyaan, oo markaa cadhadii iyo maaragtay dhibaatadii ay xagga kala yimaadeen waddanka gudihiisa marka ay kula soo noqdaan, sidaynu ognahay. Taasina ay keentay markaa furfurkii dowladdii halkaas ay ka bilaabmatay, jabhadihii ay samaysmeen. Haddana SNM ay samaysatay 1981kii oo lagu aasaasay magaalada London. Inta badan dabada ay ka riixayeen dad madaxa ama siyaasiyiin aha oo kasoo jeeday dadka dega intan dhexe ee Somaliland ee dadka u yaqaanaan hadda beesha dhexe la yidhahdo. Marka 81kii, 82kii, 83kii dhaqdhaqaaqyadaa yimid, gaar ahaan kuwii ka dhacayay xilliyadaas gobolladii dadka qaar u yaqaaneen gobollada waqooyi, culaysyo badan bay markaa keeneen oo gudaha ah, dad badan maaragtay culaysyo badan la saaro, dadka qaarkood dhibaatooyin loo geysto. Kuwaasaa keenay markaa inay aasaasmaan SNM oo kale, halka la tilmaamo 78dii jabhadihii SSDF ku iyagu inay ahaayeen uun cadho ka bilaamatay dagaaladaas iyo niyadjab marka ay ka bilaabmay dagaaladii Ethiopia lagu qaaday. Marka jabhadahaasi waxay keeneen dowladnimadii inay markaas ay kala furfuranto oo dowladdu ay noqoto dowlad aan maaragtay soo kala daadanaysa, iyadoo markaa keenaysa si ay dowladnimadii ay dadka ugu qasabto in ay dhibaatooyin badan oo dadka ay markaa ay gaarsiiso. Waynu ognahay waxay dhacay 88kii in goboladan Somaliland qaar ka mid a goboladan ay degaan inta badan beesha dhexe ay degto, in ciidamadii militariga ee Soomaaliya waqtigaas ay dagaal ku qaadeen. Waxaana keentay dagaaladaas inay qaadaan markii jabhaddii SNM ay soo awoodeysatay, waddanka ay soo galeen, heshiis ay la saxeexdeen Ethiopia in baseskan military ay jabhaduhu ama gaar ahaan jabhaddii SNM ay ku leedahay Ethiopia in laga qaado, oo ay markaa heshiis kala saxeexdeen labadii dowladeed Maxamed Siyaad Barre ay kala hogaaminayeen. Marka waxaa dhacay waa tii lasoo galay Somaliland ama gobollada waqooyi, haddaan taariikhda saxo, terminologyga haddii aan saxo. Dhibaatooyin badan baa markaa runtii dhacay. Waxyaabahan doonaya markaa inaan saxo waxaa ka mid ah narrativekan xaggan Somaliland ka jira ayaa had jeer la tilmaamaa oo la yidhahdaa dad baa la laayey, waan la laayey, reeraan na leynayey. Anigu ma aaminsanin, maadaama nahay independent scholar ama qof aqoon-yahana oo madax bannaan oo aan cidna u shaqaynin ama dowlad u shaqaynin oo qof academia oo madax bannaan nahay. Ani waxaan aaminsanahay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ciidamadeedii ama ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee waqtigaa jiray ayaa mas-uul ka ahaa dadka la leynayey. Reer gaari mas-uul kamu ahayn, qabiil gaari mas-uul kamu ahayn, laakiinse dowladnimo ayaa la adeegsanayey. Ciidamo dadka leynayay, dadka ku leynayay gobollada Somaliland waxay ahaayeen ciidamo gashan tuutihii ama dareeskii lagu yaqaanay xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dhibaatooyin badan baa ayaa markaa dhacay. Taariikhda waynu ognahay in dad badan la laayey, qaxoonti qaxaya la baabiiyey, dad badan oo maaragtay maatiho magaalooyinka qaxaya la laayey. Dad badan riboodyo laga qoray ee hay'adaha caalamiga ay qorayna waynu ognahay, sida African Human Rights Africa Watch Committee 1990kii riboodka ay soo saareen, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku. Taariikhahaas iyo waxyaabaha dhacdooyinka dhacay iyo sida wax u dhaceen koley waynu ka wada dhadhagsanahay, laakiinse waxay aniga ila eg tahay uun inay ahaayeen gabood falo ay geysteen dowladdii Maxamed Siyaad Barre, aan loo nisbayn karin marka reero gaara iyo beelo gaara oo Soomaali ah ama dowladdii Soomaaliya waqtigaas ka tirsanaa. Waayahay, haddaan kusoo dhawaado nuxurkeyga, meelaha ugu badan ee doonaya marka inaan ka hadlo waxa weeyaan Islam waddanka markii ay qabsadeen, jabhaddii Islam markii waddanka ay qabsatay, waxay ku dhawaaqeen inay Somaliland gaar noqoto oo dowlad gaara noqoto. Waxaanay markaa arrintii ku wareejiyeen odayaashii qabiilada ahaa ee salaadiinta iyo cuqaasha iyo garaadada ahaa ee gobollada Somaliland oo dhan kasoo jeeday. Waxaynu ognahay shirkii ka dhacay Burco 5tii May 1991kii, intaan 18kii Mayba la gaadhin. Heshiiskii odayaashu xilliyada ay kala saxeexdeen ayaa ilaa hadda qoran oo yaala oo dadku ay daalacan karaan. Waxaad ka akhrisan kartaan ood ka daalacan kartaan Wikipediaha ee warqadaas iyadoo saxeexan odayaashii ay saxeexeen ay ku jirtaa. Waxaa kaloo doonaya inaan halkaa iftiimiyo in la yidhahdo Somaliland waxaa samaysatay beesha dhexe. Taasina waa taariikh qaldan oo hadda la qoro oo dadka qaarkood ay hadda ka sheekeeyaan. Somaliland waxaa sameeyey maamulkii SNM, waxaana xilka ku wareejiyeen oo ay dusha ka saareen oo odayaashii kasoo jeeday beelaha Somaliland oo ka kooban British Somaliland oo dhan, waana loo dhamaa laga soo bilaabo Awdal ilaa iyo Sanaag Bari iyo Sool iyo intan u dhaxayso oo dhan. Deegaan kasta cid ayaa u joogtay oo shirkaas uga qayb gashay, waana magacyadoodiina waa la hayaa, waad arki kartaan. Siyaasadda ha lagu kala tagnaado, waxyaaba badan oo la isku diiday ha dhacaan waqtiyadii dambe, laakiinse Somaliland, British Somaliland, in Somaliland gaar noqoto, dowlad gaara noqoto Soomaaliya, maadaama markii hore isu imaatinkii la isku yimi ama markii la sameynayay Somali Republic, qaabkii loo sameeyey iyo isku darkii la isku daray labadii dowladood aan ahayn wax basically sharci ku dhisan oo legally aan ahayn wax la sameeyey, maadaama labadii baarlamaan aanay wada fadhiisanin oo aanay ansixinin Act of Union, waxay yidhahdeen anigu waanu ka noqonay. Marka narrativeka ka jira iminka Somaliland ee dowladdeeda iyo dadkeeduba ay ka midaysan yihiin waxa weeyaan in Somaliland aanay go'in oo aan la isticmaali karin ereyga secessionism inta badan political science aynu ku aragno, ee la isticmaali karo erey la yidhahdo restoration of sovereignty, ama Somaliland inay madax banaanida dib ulana soo noqotay, maadaama ay ahayd waddan madax bannaan oo ay aqoonsadeen 35 dowladood in ka badan 1960kii 26kii June. Sidan aragnay, waxyaabaha la qoray waqtiyadaas waxaa ka mid ahaa qoraal ay qortay hay'adda Maraykanka, ama waxaan jeedaa wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, xafiiska u qaabilsan foreign relations, reportka ay qoreen 1950kii ilaa 60kii inta udhexaysa, volumeka 18aad baan filaya ama 17aad meelahaas ayuu ku qoran yahay. Dadka qaar sidoo kale waxay ku doodaan in aanay dowladda Maraykanku formally aanay u aqoonsan Somaliland waqtigaas, laakiinse wasiirkeedii arrimaha dibadda ee waqtigaas oo magaciisa waxaan filayaa magaciisu inuu ahaa Frederick Muller ayaan filayaa, inkastoonan hubin, waan sixi doonaa hadhow tole, inuu message u qoray hambalyo ah oo uu Somaliland madaxdeeda u diray markii ay xorriyadda ay heleen 1960kii. Marka odayaashii baa lagu wareejiyey beelaha Somaliland oo goob joogayaal ay u joogeen ama dad markaa ka madaxdii qabiilada ahaa ayaa heshiiskaa saxeexay. Waana la isku raacay Somaliland inay dowlad gaara noqoto oo dowladnimada la dhiso. Haddaba intaa wixii ka dambeeyey, meelaha waxyaabaha ugu muhiimsan in doonaya markaa inaan conferencekan aan kaga hadlaya waxa weeyaan, wixii taariikh ahaan lagu kala tegan yahay waa halkeeda, wixii lagu kala duwan yahay qof si u akhrisanaya waa halkeeda, laakiinse waxyaabaha laga midaysan yahay waxaa ka mid ah Somaliland 1991-kii wixii ka dambeeyey, iyadoo aynu ognahay xaaladda waktigaas koonfurta Soomaaliya ay ku sugnayd, inay bilaabmeen in la iscuno, dad badan maaragtay oo kale oo nasiib darro, dad badan oo inay dhisaan nabadda, inay dhisaan intii aan la dhisin dowladnimada, intaan la dhisin. Waayahay, waqtigaa waxaan filayaa intii lagu talagalay way dhacday, laakiinse waxaan filayaa 5 daqiiqo haddaad igu dari kartaan, in yar baan doonaya inaan dul maro. Marka dowladnimada waa la dhisay. Intaan dowladnimo la dhisin, waxaan ujeedaa waxaa la dhisay nabadii baa la dhisay. Shirar badan baa dhacay: shirkii Burco, shirkii Borama 1993-kii, kii Sheekh baa dhacay. Shirarkaas waxa weeyaan beelaha lagu heshiisiinayey, beelaha Somaliland baa lagu heshiisiinayey. Dabeetana waxaa la doortay madaxweynihii ugu horreeyey, madaxweyne ku-xigeenadii, dowladdii baa markaa la dhisay. Taagtu intay doontaba ha ahaato, wax dowladnimada u eg baa markaa la dhisay. Qabiiladii waa la heshiisiiyey, institutionskii dowladdu markaa way shaqaynayeen ilaa iyo laga soo gaarayey waqtiyo kala duwan. 1997-kii haddana markii dib loo doortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. 2001-dii waxaa la sameeyey aftidii dastuurka. Sidaynu ognahay, aftida dastuurkuna waxay testimony u tahay in dadka reer Somaliland ay ka sinaayeen in Somaliland dowlad gaara ay noqoto oo dowladnimo gaara ay yeelato. Haddaba meelaha ugu mudan ee casharada laga baran karo markaa waqtigaas Somaliland waxaa ka mid ah dadaalo intee leg ayaa ku baxay Soomaaliya in la wada hadalshiiyo oo dowlad laga sameeyo waqtiyadaas. Intaas oo shir baa la galay, shirar badan baa la galay, dowlado kala duwan ay ka qayb qaadanayeen, meelo kala duwan lagu qabtay. Haddana wax badan oo maaragtay muhiimi kamay soo bixin. Magacii Somali Republicna intaas oo jeer ayuu isbedelay. Mar waxaa la sameeyey TFG, Transition Federal Government, ilaa iyo maanta aynu marayno Somali Federal Republic oo aynu ognahay maanta xaalkeeduna sida uu yahay. Marka Somaliland waxaynu ka baran karaa kole casharo ayaa laga baran karaa oo ah dowladnimada sida loo dhisay, institutionska sida loo dhisay, doorashooyinka sida loo qabtay. Intaas oo dhan waxay u baahan yihiin marka in casharo laga barto modelkan Somaliland ka jira waqtiyada muddada intaa laga soo jiray, bal in lagu tijaabiyo oo dib loogu soo bilaabo maaragtay modelkaas oo kale, in marka hore nabadda lasoo dhiso intaan dowladnimada la dhisin, si markaasi dadku ay isu aaminaan, wax loo wada dhisto, wax loo wada yeesho. Waxaan soo gabagabeynayaa, taariikhaha meelo badan oo lagu kala duwan yahay way jiraan, Soomaalidu ay ku kala duwan yihiin runtii dabcan aysan ognahay, laakiinse meelo laysaga mid yahay ama laga taasna way jirtaa. Laakiinse wixii taariikh ee saxa ee dee document loo hayo ee la ogyahay inaan lagu kala tegin, in maarata inaan laisku fogeynin. Dadku waxa weeyaan ma kala foga, meelo badan lama kala joogo, laakiinse dowladnimadii laysku darsaday, haddii iminkan la yidhahdo anigu dowladnimadeedii gaar baanu la noqonayna, anugu ma arko inay wax mushkiladii ku jiraan. Waxaan aaminsanahay Somaliland in lagu dadkeedana lagu taageero, inaan lagu qasbin. Midda kale, waxaa muhiim oo kale, riyadu waxay ahayd in Soomaalida goboladeedii dhan la mideeyo oo shantii gobol ee Soomaaliduba ay midoobaan oo ay noqoto hal dowlad oo Soomaalidu ay leedahay. Marka haddii Jabuuti waddan gaara noqotay, NFD na kilil gaaro Kenya ka tirsan uu noqday, kililka Ethiopiana uu Ethiopia ku biiray, oo markaa maanta ay yihiin Soomaali Ethiopian ay yihiin, maxaa loogu diidan yahay Somaliland in noqoto waddan gaara oo iskii u taagan? Waan salaamaya.
Aad buu u mahadsan yahay Doctor Maxamed Cismaan Guudle oo taariikhda baaxadda weyn leh 60-kii kasoo bilaamaysay inoo soo koobay. Haddii aynu si guud qodobada muhimka ah ee uu taabtay aynu u yaro dul marno, waxaa ka mid ah markii Act of Unionka oo kale 60-kii isku darku uu imanayay, waxaa ugu muhiimsanaa qodobadii laga doodayey in Somaliland ay la tagtay dastuurkoogii iyo wixii ay aaminsanaayeen markaa inay ku geli karaan midooga. Taa beddelkeeda inta la undermine gareeyo hoosta la dhigay wax kale oo aan wixii ay la socdeen ahayn la pass gareeyey.
Waxyaabaha kale muhiimka ahayd waxay ahayd markii midnimadu timi, afar qodob oo muhiima ayaa dhacay, oo ah in madaxweynihii, caasimadii, maaragtay, wasiiradii kuwii ugu sarreeyey sida prime ministerka oo kale, foreign affairska oo kale, wasiirka arrimaha dibadda, kii arrimaha gudaha, maaragtay, koonfuri wada qaadatay. Wasiirka markaa keliya ee ugu sarreeyey dhinacii waqooyigu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo loo magacaabay wasiirka difaaca. 123 kursi oo uu ahaa baarlamanka dowladda markaa la dhisayaana ay 90 ka mid ah ay qaadatay koonfurtii, wixii soo hadhay uu markaa uu waqooyigu yeeshay. Tabashada halkaa kasoo bilaabantay ayaa waxay timi ilaa iyo xilligii dambe. Markaa fursaddii lagaga soo kaban lahaa waxay timi xilligii jabhadahaasi ay samaysmeen, SNM oo kale oo dagaal weyn la gashay dowladdii, islamarkaana aakhirkii uu dhacay burburkii dowladdu, iyadoo dowladdu markaa isticmaashay hubkii cashuurta dadka laga soo ururiyey loo isticmaalay dadkii cashuurtooda laga qaaday, oo ka mid yihiin dadkii ka cararayay dagaalka magaalada dibadda uga baxayay, inay diyaaradihii ka daba tagaan meelaha magaalooyinka dibaddooda oo islamarkaa u isticmaalaan inay hubkii ku garaacaan. Magaalooyinka waaweyn ee waqooyiga, Hargeysa iyo Burco, guud ahaan ay dhulka la sineen ama aanan 90% miinooyin iyo waxyaaba noocaasina ay ku hadheen magaaladii oo aan magaaladii wada burburtay. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa su'aalaha. Qodobadaas waxay ahayn intii aan maaragtay summary-gan kasoo sameeyey. Su'aalaha waxaad ii furtaa Xasan Shafaat. Xasan Shafaat, soo daa su-aashaada, mikrofoonka furo.
Bismillahi raxmaan raxiim. In la maqlaan rajaynayaa.
Si fiican.
Si fiican.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle awalan, thuma macadka way mahadsan yihiin iyo walaalka xidhiidhinaya. Waxaan salaamayaa oo kale doctoorka. Aad buu doctoorku mahadsan yahay runtii, nin Soomaaliya oo wax yaqaan oo dhalinyaro ah oo future fiican aan u rajaynayna weeye, taariikhdana inta badan runta ka sheegay. Waxaan saa u leeyahay nin oday, nin weyn baanahay, waxyaaba badan oo aad sheegtayna waan qiraya. Doctor Aadan, waxaan odhan lahaa waxyaaba badan oo aad ka run sheegtay baa jira oo niyad sami fara badan oo anugu aan idhaahdo aan isticmaalo gobolada waqooyi aan idhaahdo, leanno waxaan jeclaan lahaa qolyaha maqan, gobolada maqan ee kalaan jeclaan lahaa inay wada yimaadaan, leanno dad muslima baan nahay. Wixii khaladaha waa dhacay, laakiin waxayna inaan isku soo urursano way habboonaan lahayd. Marka aan still let me say gobolada ee waqooyi aan idhaahdo, raallina ka ahow, laakiin there's no problem, waa xiwaar maftuux weeye ama si xoraa loo wada hadlaya. Aan soo noqdo aan su-aalahayga. Waxaa weeye aan odhan lahaa waxaan haddii ay Somaliland runtii inay wax badan qabteen waan aqaanaa dhulka, waan deganaa, caruur baa igu dhalatay, waan ku guursaday, mathalan Hargeysa guri baan ku leeyahay, waa aqaanaa dhulka, si wacan baan u garanayaa. Wax wanaagsan oo fara badanna waa ka jira. Haddii ay marka sidaa tahay, ilaa iyo 30 sano muddo ku dhodhow, hadayna wixii ka dhimanaada saacada amin bilo ay noqon karayaan ayay taagnayd gobollada waqooyi ay sheegteen Somaliland. Ilaa iyo haddana ma aynu hayno cid ictiraaftay meel ay ku soo noqdaan. Oo qolyihii koonfurtuna haddii waynu ognahay oo hadalka waxa kusoo gabagabaysay hadda meeshay marayaan waynu ognahay. Ilaahay baan uga baryaynaa cid walba oo muslima oo dhiban inuu dhibka ka saaro. Haddii 30 sano aan raadinay la raadinayay ictiraafka Somaliland, ilaa iyo haddana aynaan haynin, qofku haddii xooluhu kaa lumaan, geelii baa kaa lumay, Soomaali baan nahay, de geela gobolada waqooyina geela waa laga yaqaanay. Geelii hadduu kaa lumo ood geelii dhinaca ka raadsiiya, xagga iyo bariga ka raadiso ood ka soo weydo, waxaa lagu dayaa bal jiho kale, war geelii arma xaggaa kale uu jiraa bale, bal xagga koonfurta ka eg mise waqooyiga ka eg baad odhan kartaa. Ma habboonaan? Maxaa la gudboon aan idhaahda? Marka su-aashayda, maxaa la gudboon hadda? Ma 30-kaa sano meeshii ay dadka lagu waday ictiraafka ahayd baa yaa habboon in weli lagu sii socdo, mise waxaa ka habboonaan lahayd in la yidhaahdo war bal aynu xagga kale ka eegno? Maamaha koonfurta waxay tidhahdaa bal shabshablana ku day, shabshablo inta lagu dayo. Ma habboonaan lahayd in la yidhaahdo war maynu hoggaankaba u qabanno Soomaaliya oo dhanoo aynu cadka libaaxna qaadano, innaguna aynu hawshaa qabanno? Su-aashayda koobaad midaasaan kaga baxaya. Su-aasha labaad Oo doctoorku uu yidhi waxay ahaa hadalka doctoorka waxaa ka mid ahaa meesha la yidhaahdo laba wadan baa, yaynaan odhanin laba gobol baa heshiiyey, aynu nidhaahno laba wadan baa heshiiyey. Haddii aynu ereygaa qaadano, horta awalan aan dib u noqono taariikhda. Waxaan ognahay 1880 something, 84, 85, waa tii Soomaalida la qaybsaday ama Africa la qaybsaday. Xilligaa iyada ah baana dadkan iyagoo aan dowlad lahayn oo reer guura ah oo isla dega oo marba geelu meel u wada daaqo, marna ceel ka wada caba, ayaa la soo kala qaybiyey, oo qaybna British Somaliland loo bixiyey, qaybna Italian Somaliland loo bixiyey, qaybna French loo bixiyey, qaybna maxaan ku dhahdaay saddexda labada gobol ee kalena sidaas la yeelay. Oo marka asalku mudnimay ahayd, dad isku dada baynu ahayn. Haddii marka xilligii la xoroobay ee dambe
Mudane, adoo raalli iisoo yara koob.
Hay, thank you. I will do other, thank you. Su-aashaydu waxa weeye oo aan leeyahay, labada dal ee xoroobay, let me aan kugu raacaba, doctor, labada dal ee xoroobay sumadooda ama calaamadooda ay wadatay mid waliba maxay ahayd? Example, markii ka nasiib ka nasiib ka nasaar, Allahu naxariistay, Suldaan Tima Cadde, calanka la saaray halkaa iyada ah ee 26-kii Juun Hargeysa laga taagay, calaamada uu watay iyo astaantiis talo maxay ahayd? Ana 1-dii July ka xagga laga taagayna muxuu ahaa? Ma calankii Somaliland markaa laga taagay baa dhinacan koonfurtana lasoo qaaday oo la keenay, mise mid gooni ah bay reer waqooyigu taageenoo koonfurtaa kan shanta gees la haysa wadatayo markaasaa kan lagu midoobay? Waa taariikh u baahan iyadana in la caddeeyo. Waxaan odhan lahaa marka intaas aan kusoo gabagabay labadaas su-aalood. Waadna mahadsantihin.
Waad mahadsan tahay, Xasan. Yaxya Cabdisalaan, ecda. Yaxya Cabdisalaan hadduu maqlaya microfonkaa soo qabsada.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Calaykum salaam.
Su-aasha toos u gal.
Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan participantska ka qayb galaya barnaamijka, macadka Hibadna iyo daadiyaha barnaamijka oo Cabdiqaadir ah iyo doctoorka martidayna waa Doctor Maxamed Usmaan Guudlana, aad baan u salaamayaa. Waxaan inaan su-aal ma qabo, waxaan qabaa comment baan jeclaa inaan ku daro programka, haddii waktigu inaan soo koobno waan rajeynayaa. Waxaan
Hal daqiiqo kusoo koob, insha Allah.
Waxaan horta aad baan ugu mahadnaqayaa macadka programka inoo soo qabanqaabiyey, doctoorka oo si faahfaahsan oo cilmiyahan ku dhisan barnaamijka inoogu daadiyeyna aad baan uga mahad celinayaa sida aftahanimada leh aqoonta ku dhisan tahay ee uu u soo jeediyey programka. Waxa ay commentkaygu tahay, annagu haddaanu reer Somaliland nahay, horta dee waxaanu yaro tirsannaa in aanu Soomaali wax badan gashanay oonu annagu midnimada keennay oon walaalnimada wadnay oo aanu wanaag oo dhan annagu xagga iyaga ka yimaadeen, laakiin dee nala muquuniyey, xilalkii oo dhan la qaatay, waxba aana la siin, markii dambena dagaal loogu daray, iminkana nala leeyahay ma go'i kartaan oo ma tegi kartaan. Dunidana dee cidna cid ma qasabto. Qof qof qasbi karo oo maanta qarniga 21aad ee lagu jiro odhan kara aniga igama go'i kartid oo kama tegi kartid meeshan aan haysto, dee inay dhici kartaa u malayn mayno. Waxaan hal yar tusaale usoo qaadan lahaa niyo haddii laba ninoo walaalaahi ay jiraan, waxaan oo midig guri leeyahay, gurigiisuna aanu aad u dhisnayn, uu guri dunsan yahay, walaalkii oo guri cusub oo wanaagsan oo iminka dhisanaya inuu ku idhahdo war kaygan dunsan ila sii joog oo hayga tegin, dee malaha xal uma arko. Marka waxaanu idin odhan lahayn qolyahayna reer Soomaaliya, annagu koonfur iyo waqooyi idinma nidhahna ee laba dowladood baynu kala hayno, Soomaaliya iyo Somaliland la kala yidhaahdo, oo British Somalilandna la odhan jiray. Marka koonfur iyo waqooyi inaydaan odhan oo Somaliland iyo Soomaaliya aadna tirahdaan baanu jeclaan lahayn. Waxa dee aanu cid ka baryaynana maaha, haddaad noo diidaanna waa weli waa qabnaa su-aasheeda. Su-aal baan qabaa yar oo Hal su-aaloo yar baa kooban baan qabaa. Haddii madaxdii Somaliland ee 1st July 1960-kii la tegeen dastuur u gaar ahaa, lagana diiday, kadibna sida muuqata sadbursi lagu sameeyey, maxaa diidaya inay xilligan dib u noqdaan oo Hargeysa dowladooda kaga dhawaaqaan? Waxaad sheegtay in 26 June 1960 ay Somaliland aqoonsadeen 35 dal. Aqoonsi noocee ah ayuu ahaa? Ma sheegi kartaa se, doctore, magacyada dalalkii inoo aqoonsaday? Bal su-aashaas inaad u yaro faahfaahiso qoladan reer Soomaaliya ee aadka inoogu adkaysa laydinma aqoonsan tiraaho ayaan rajayn lahaa. Aad iyo aad baa idin salaamaya.
Waad mahadsan tahay, Yaxya, waad mahadsan tahay. Cabdi Axmed si deg deg ah u qaato. Cabdi Axmed, commentiga waad maqashay baan u malaynaya, doctore. Cabdi Axmed baynu siinaynaa.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsan tahay, Cabdulqaadir Xasan, adiga, Doctor Maxamed Guudle iyo dhammaan bahda Haybad. Waxaase mudane xiriiriyo wanaagsankii oo aad ugu mahad celinaya madalada badan oo noo qabtay. Professor Dodishan oo u mahad celina. Anima raba inaa daktarka challenge gareeyo oo taariikhdu waa dhib badan tahay, qof walba dhinacoo ka eega waaye. Hadda masalan ani koonfuraa ku dhasha, haddaa waqooyi ku dhala lahay inaa idinku aragti ah laga yaabi lahay, laakiin waxaan rabaa inaan si kale u dhigo oo Soomaalidu waxay tidhahdaa hadal waa dhigane iyo dhahane. Kii dhahnaayna waa isku khilaafnay, kii dhignaayne haddaa aqrisi taariikhda hadda Generaal Jaamac Yare oo Jaamac Maxamed Qaalib oo kasoo jeedo 60-kii ka hor Hargeysa madaxa ka ahayo oo booliiska haystay, markaa aqrisa iyo hadallada aa idinka dhehaysiin wax badanaa u dhexeeyo. Ma raban inaa idin challenge gareeyo, laakiin waxaa rabaa ani inaa idhaahdo koonfurta waxaa dhahnaa soohintii wareerto habartaa loo noqdaa. Meesha soohina haddii laysku qabsado, meesha laga bilaabaa tilaabta laga bilaabaa dooda loo celiyaa si marka loosoo tilaabiyo. Ma haddii shalay aad dulmaneedeen, haddii shalay idinla xaqiray, haddii shalay wanaagiina la gudi waaye, haddii shalay xumo aad tabanaysin, haddii shalay dad ahaan idinla gumaaday, maanta haddii wax la wada leeyahay, cadaalad ku dhisan, qofna la dulminayn, qof loo gafeenin, wanaagsan, aad garwadeen ka tihiin ama beesha dhexe dheh ama Somaliland, wax walba u dhig, wixii shalay la wada lahaayo Somali Republic ahay ama waqooyi dhe ama koonfur dhe, erayadaa rabtid isticmaal, waxba soo siyaadi mayso. Laakiin waxay su-aasha taagan tahay, war 30 sano kadib qoladii koonfureedna meelay u socota ma taqaano, qoladii waqooyine dowladnimadeeda waxaa caqabad ku ah nin lasoo doorto oo Xamar Villa Soomaaliya fadhiyo, inta warqad qoro diyaaradiiyo tegin, waxa culeysaadey ku tahay aqoonsi la'aanta. Ileen waa dhib, maalgashi ma leh, horumar badan ma leh, dhib badanay aqoonsi la'aanta leedahay oo caalamiya maanta.
Walaal, kusoo dhawow su-aasha kusoo dhawow. Arar badan, waqtiga badan baa inaga lumaya.
Ma araar dheer inaan gala marab. Su-aashaygu waxay tahay, war 60-kii inta loo noqdo maalintii la midoobay, wax saxa ma la wada dhisan karaa iyadoona waa la kala tegaa la dhihin? Su-aashaasaa dhaktarka weydii lahay. Waa mahadsanta.
Waad mahadsan tahay. Tooxow baan odhan lahaa soo qabso.
Asalaamu calaykum Waraxmatullahi wabarakaatu.
Tooxow. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa salaamaysaa dhammaan inta meesha ku jirta. Labadii daqiiqa waxaan rabaa inaan hal commenti iyo hal su'aal inaan kusoo koobo. Haddaan ku hormaro commentiga, waxa waaye walaal qof ka mid a saaxiibadii halkan, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, commentiga ka bixiyey, wuxuu sheegay in laba walaal oo guryo wada degan, laba walaal oo isla lata, hadday laba guri kala leeyihiin oo mid gurigiisa fiican yahay, midna uu bolol yahay, kan fiican inuusan kiisa ka duminin oo u ogolaado. Marka waxaan rabaa inaan halkaas aan wax yar ku daro oo aan idhaahdo labada guri ee labada walaal ay kala leeyihiin oo maanta Soomaaliya iyo Somalilandba markaan dhahno, waa laba guri oo shagacadahooda ama derbiyadooda isku dhegan yihiin waay. Marka haddii derbiga walaalka weyn ama walaalka yar iyo ay isku dhegan yihiin oo mid ka mida uu fiican yahay, ka kalena oo derbiga kale ka jaban yahay, haddii aan ay dhahaan labada aan kala fuqsanno, waxay noqon doontaa labadaba inay dumaan oo ilaa shagacadihi isugu dhegan ama derbiyaha isugu dhegan. Taasaa hortaasaan ka dhihi lahaa. Oo runtuna waxay tahay Soomaaliya iyo Somaliland ma kala malmaan, mana kala maalmi doonaan markii siyaasad aan siyaasi ahaan loo hadlin.
Marka labaadna waxaan rabaa inaan professorka weydiiyo Somaliland qaabka hadda ay ku raadinaysay 30kii sano lasoo dhaafay, madax bannaanida ay ku raadinaysay iyo in la aqoonsado ay ku raadinaysay, qaab ka duwan oo nabad ah inay ku raadiyaan soo uga marooneyn? Tusaale ahaan, hadda maanta haddii Etoobiya, Kenya, meel kasta qof Soomaaliga uu joogo calanka Soomaaliya ku xiran karaa, wuxuu rabo samayn karaa, waddankiisa macnaha xora u yahay, macnaha waddankiisa wuxuu rabo xusi karaa. Laakiin Somaliland taas kama jirto. Marka Somaliland ma waxay rabaan oo dan u ah inaan Bakistan iyo Hindiya noqono, mise haddii xataa aan kala go'ayno waxaa xor ah u fiican inaan Jabuuti iyo Soomaaliya oo kale aan isku noqono? Su-aashaasaan weydii lahaa inay si qaab kan ka duwan inay raadiyaan oo 10-kaa sano soo socota hadday sii maqnaanaan xataa ayaga tooda loo raaco.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Hal su-aal baynu qaadanaynaa oo quorumkaa hore aynu ku xidhno, markaa kadib waxaynu u gudbi doonaa ninka la yidhaahdo Maxamed Xaaji Jaamac.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dhammaantiin ba wada salaamantihiin, doctoorka iyo dhammaanba participant ka soo qayb galay doodan. Run ahaantii haddaan ku soo dhawaado muxuu su-aashayda, waxa weeyaan anigoo comment iyo su-aal isku lifaaqaya, inaku ma nihin sidan muxuu ahaa Eritrea iyo Etoobiya iyo waddamada Khaliijka iyo waxyaabahan waddamada caalamka kala go'ay. Ummad ahaan isriya baynu wadaagnaa, diin baynu wadaagnaa, dhaqan baynu wadaagnaa, qabiil baynu wadaagnaa, rixin baynu nahay. Taan soo jeedinayaana waxa weeyaan, mar haddii aynu dowladnimadeenii 60kii aanu, haddaan Somaliland aan ka hadlo, dee 60kii Soomaaliya ay la midowday oo aynu maantana is afgaran weynay, burbur badan iyo daal fara badanna inuuna kala qabsaday, war aynu kala qoomamo la'aano, nin waliba wixiisaa soo dhisto, laba walaalo isgarab yaallo oo wax wada qabsada aynu noqonno. Dhinac waliba dhinaca kalena yaanu ceeb iyo aflagaado iyo xumaan iyo buqdi aanu muxuu ahaa u soo hoynin. 30 jirka maanta talinaya ee intii burburkii Soomaaliya dhashayna ka u dhali doonaa aynu nolol wanaagsan u raadino, inakoo laba dowladood oo simana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, Doctor Maxamed Gudle, waxaan isku daydaa inaad ka jawaabto su-aalahaas afarta ama shanta ah, marka aynu qaybta labaad baynu u gudbi doonaa marka, insha Allah.
Waayahay, aad iyo aad ba mahadsantihiin. Runtii su-aalo badan oo qiimo badan baa ku jira. Waana su-aalahan filayey, waayo dadka badanka ku jira conferenceka waxay yihiin oo ay u muuqdaan sida laga arkayaba dad aqoon-yahanaahoo dad mutacalimiin wax bartay inay yihiin. Qofku hadduu qof mutacalina oo wax bartay uu yahay, laba arrimood baa kala jira. Wax midna waxa weeyaan waa aragti, oo waxaan af Ingiriiska lagu dhahdo opinion, midna waxa weeyaan waa attitude. Marka qofku aqoon-yahan hadduu yahay ama aqoon bartay ama wuxuunu bartay oo wuxuunu akhriyey, aragti buu leeyahay. Fikir baa laguu sheegi karaa, aragtidaagaad ka dhiiban kartaa, su-aal baad ka keeni kartaa, waxbaad ka keeni kartaa. Laakiinse qofka haddaan waxba baran, dadka Soomaaliduna sida dadkeena ay u badan yihiin, waxooda badankooda wuxuu ku base garaysan yahay waa attitude. Matalan, haddaynu maanta suuqa istaagno oo aynu wax isweydaarsanno oo dabeetana aan arrin sheego, qofka mutacallinkii aragti buu igu darsanaya. Laakiinse qof aan waxba baranay meelaha suuqa iska jooga wuxuu odhanayaa, waxa laga yaabaa inuu qof kale iska raaco oo haddana xagga loo badan yahay uu raaco. Marka runtii su-aalihiinu su-aalo badan oo mutacalinimo ay ka muuqato weeyaan. Aad iyo aadna waan ku mahadnaqayaa. Wixii commentna ma jecli inaan ka jawaabo, waqti baynaan u helaynin, laakiinse waxaan doonaya inaan ka jawaabo uun wixii su-aalaa. Xasan baa waxay weydiiyey 30 sannadood baa lagu soo jiray aqoonsi la'aan Somaliland, marka ma 30 sannadood oo kale ayaa iyadana la filayaa? Ayaan filaya su-aashiisa sidaan u fahmay. Su-aasha koowaad, anigu waxaan qabaa marka hore, horta dee aanu siyaasi ma yihi. Siyaasiguna hadda jeer sidii dantiisu ugu jirto unbuu hadalka u dhigaa, laakiinse qofka qof academic hadduu yahay runta ayuu inta badan sheegaa. Siyaasiyiintu runta ma sheegaan. Maanta haddaan Xamar joogi lahaa oon wasiir ahaan lahaa ama baarlamaan ku jiri lahaa, si kalaan u hadli lahaa. Haddaan Hargeysa joogi lahaa oon wasiir ahaan lahaana, si kalaan u hadli lahaa. Laakiinse qof academiga baan ahay, qof madax bannaan baan ahay, aragtideeda oo madax bannaan baan ka hadlayaa. Somaliland 30-kaa sannadood wax badan bay qabsatay, dowladnimaa la dhisay, ama ha la aqoonsanaado ama ayaan la aqoonsanin, institutions dowladeed baa jira. Maanta waxa weeyaan hay'adihii dowladdu dhami way dhisan yihiin, hadday yihiin kuwii Fulinta hadday tahay, dowladnimada hadday tahay, garsoorkii hadday tahay, sharci dejinta, intuba si fiican bay u shaqaynayaan. Walow ay dowladnimadu dadkeena ku culus tahay oo ay kolley waxyaaba badan oo isweydaaranayaa ay jiraan. Marka anigu waxaan aaminsanahay Somaliland in lagu taageero wixii ay qabsatay. Wixii siyaasadahee lagu kala duwan yahayna waa laga wada hadli karaa, waqtiga dambeba ha noqoto. Anigu culumta siyaasadda ayaan bartay. Cashirkii ugu horreeyay jaamacaddan lagu qaato waxa weeyaan marka la qeexayo waa maxay siyaasaddu, qofba sibuu u yaqaanaa. Siyaasaddu waa arrin runtii waa wax aad u khariban, because waxay inta badan ku asaasan tahay waxa weeyaan waa aragtiyo iyo dano la kala leeyahay. Waynu kala aragti duwan tahay. Siyaasad baa jira. Inteena maanta 40 qof in ka badan baa ku jira khadka. Waxaa laga yaabaa waynu kala aragti duwan nahay because of siyaasado kala duwan baa jira, laakiinse ma jiro 40 qof oo meel isugu yimaado oo isku wada aragti oo meel wax wada aaminsan. Aragti ahaan waa lagu kala duwanaan karaa, laakiinse wixii xaqiiqa ee jira ee dowladnimadu ka mid tahay, institutionska dowladnimadu ka mid tahay, wixii la wada qabsaday ka mid tahay, nabadda oo la dhisay ka mid tahay, deegaanada maanta Somaliland oo nabadaad ku seexanayso oo meesha doonta aad marayso cid ku ilaalinaysaan. Anigu Xamar waan tegey, Xamar waan joogay, shirar baan ka qayb galay Xamar ka dhacay. Intii aan joogay shirarkaan ka qayb galay, runtii waxyaabaha ugu badan ee aan dareemaya waxaa ka mid ah culays xagga ammaanka. Baabuurtaanu saarnay waxay ahayn baabuur aad loo ilaalinayey. Hotelkanu deganay waxa ahaa hotel saddex albaabo leh oo saddex geelo waaweyn oo kala dambeeya leh, oo ay waxaan xasuustan filimkii la odhan jiray Prison Break. Markaasaad dareemi kartaa, moogtahay, in nabaddu qiimaha ay leedahay. Marka Somaliland waxaa la dhisay nabad, waxaa la dhisay dowladnimo. Wixii la qabsaday markaa in lagu taageero ayaan anigu aaminsanahay. In la wada yimaado oo la wada hadlo oo wuxuun meel la wada dhigan la dhigtana waxa weeyaan iyada laftigeeduna way fiican tahay. Laakiinse waddanka waxa waalaya xaggan iyo xaggaaba niman siyaasiyiin ah oo iyagu kolba muddada ay joogaan uun ka faa'iidaysanaya dadka. Marka 30 sannadood oo kalena waxaan filayaa Somaliland institutionskeeda hadday sii dhistaan inay sugi karaan. Aqoonsiguna maaha end, maaha end. Waxaa la dhahdaa ending justify the means. Waa means, laakiinse end ma noqonayso. Meeshii waddadii la marayay weeyaan, laakiinse ma noqonayo meeshii ugu dambeysay. Iyadoo aan lagu aqoonsan baad haddana dowladnimada dhisan kartaa, bulshadaada wax u qaban kartaa, dadkaaga wax bari kartaa, adeegyada dowladda aad dadka gaadhsiin kartaa. Xagga su-aasha labaad ee Xasane calanka ku saabsan, marka laga yimaado calanka, markaan ku eegno aragti matalan qof bartay siyaasadda oo kale, dowladnimada marka la qeexayo waxay leedahay waxyaaba lagu yaqaano, ama stateka marka la qeexayo waxyaaba lagu yaqaano ayaa jira. Waxaa ka mid ah calanka keliya maaha, waxaa ka mid ah constitution baa ka mid ah, dastuur baa ka mid ah, baarlamaan baa ka mid ah, dowladnimada golihii dowladda ka mid ah, dowladdu inay dadkeeda ammaan siiso oo securityga ay ka shaqeysaa ka mid ah, adeegyadii dowladda ka mid ah. Intaasiba British Somaliland way ka jireen. Calanka marka laga yimaado, waxaa ka jiray baarlamaan, waxaa ka jiray golo dowladeed, waxaa ka jiray cashuuro la bixin jiray, waxaa ka jiray travel document ay lahayd British Somaliland. Waxaasoo dhan waxay characterize garan karaan Somaliland in lahayd dowlad gaara ama dowlad oo as an independent state ah. Markii la ictiraafayna 35 dowladood oo ay ka mid yihiin dowladahan waaweyn qaar ka mid ah, sida Ingiriiska iyo Maraykanka oo kale iyo Masar iyo Israa'iil iyo China iyo waddamadaas ay ka mid yihiin ayaa ictiraafay. Dukumentadii la kala saxeexdayna waxaa ku cad, sidaad aragteen, documentkii Ingiriiska markii Somaliland lagu wareejinayey waddanka, lagu wareejinayey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo tiimkii la socday. Documentkii la kala qortay kafarka maanta wuxuu yaalaa British Library, ayaad ka arki kartaan isagoo PDF na internetka uu ku jiraa, waad akhri kartaan. Somaliland government iyo waxaa ku qornayd dowladda Ingiriiska oo iyadana markaa loo characterize garinayay as legally loo akhriyay as a government inay yihiin ama dowlad ahaan inay yihiin. Marka intaasaan taa kaga gudbaya. Xasan, waxaan filaya su-aashaada inaan ka jawaabay. Yaxye, waxaan filaya su-aashaada inaan ka jawaabay. Yaa aqoonsaday intii hore comment bay ahayd baan filayaa, intaana horaan uga jawaabay. Cabdi Axmed su-aashiisa haddaan u gudbo, wax ma la wada dhisan karaa ayuu markaa keenay. Waa fikir wanaagsan, wax waa la wada dhisan karaa, laakiinse siyaasad ahaan baa aragti maanta waqtigan wacdigan maanta jooga haddaynu eegno siyaasadda lagu kala fog yahay, oo Somaliland iyo Soomaaliya marka la eego siyaasad ahaan aad layskuma dhowaa. Somaliland waxay aaminsan yihiin Gaara oo markii horena gaar ahayd, iminkana dib gaar u noqotay, dowladnimadeeda iyo institutionskeeda dhisanaysa. Xaggaas Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliyana waxay aaminsan yihiin Somaliland ay ka mid tahay gobol ka mid ah Soomaaliya inay yihiin, laakiinse aanay gacanta ku haynin. Dowladnimana waxay inta badan ka jirtaa meesha aad gacanta ku hayseed ka taliso. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxaan filayaa waynu ka wada dharagsanahay maanta halka ay gaarsiisan yihiin. Iyaga laftoodu inay dib isku daraaseeyaan ama dib ugu noqdaan ayaa fiican. Institutionska dowladdu ma ka wada shaqeeyaan? Xataa caasimadda magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho inta badan waa casaan, meelaha greenkii way iska yar yihiin, meelaha dowladdu gaadha way iska kooban tahay. Gobolada dowladda Soomaaliya federaalku ay gacanta ku haysa way iska kooban yihiin. Maamul goboleedii oo kale ayaguna challenge badan ku haya. Puntland oo iyada lafteedu maamul goboleed dowladda federaalka ka tirsan, haddana culays badan baa ayaa kaga yimaada. Marka waxaasoo dhan baa u baahan in la saxo, dadka in laabahooda la isku soo dhaweeyo, dowladnimada in la dhiso. Marka goboladii koonfurta marka xoogay dowladnimadooda la dhiso, waxaan filaya marka inay u yimaadaan oo ay markaa yidhahdaan Somaliland waxaan doonaynaa inaanu la midoowno. Anigu waxaan talahaan u jeedin lahaa inay marka hore horta xaggaas wax badan ka soo dhisaan, laakiinse wax waa la wada yeelan karaa. Waa la dowladnimada siyaasad ahaan haddii lagu kala degan yahay, laakiinse jaar waa la wada noqon karaa, wax la wada dhisan karaa, siyaabo kale ayaa maaragtay loo wada noolaan kara. Imika waa la wada noolyahay, dadku waa isku dhex jiraan, waa la isku socdaa, dadku maaragtay wax dhibaataa ma dareemaan. Tooxow su-aashiisu waxay ahayd Somaliland qaabkay ku raadinayso dowladnimada iyo ictiraafka inay wax ka bedesho oo calanka Soomaaliya lagu xidhanayo Hargeysa ee dadka ay ku maaragtay ku xidhxidhayso inay iska dayso. Tooxow, waad ku mahadsan tahay su-aashaada. Anigu dowladda Somaliland ma matalayo oo uma hadli karo iyaga, laakiinse siyaasadda Somaliland ay aaminsan tahay waxa weeyaan inay dowlad gaara tahay, calan gaara leedahay. Qofka maanta yidhahda waxaan ku dhex xidhanaya calankii Soomaaliya ku dhex xidhanaya Hargeysa, wuxuu u arkaan qofkaasi inuu qof provocation samaynayo inuu yahay. Dadka inta badan calamada xidhaana dad mutacalimiina ama dad wax bartay oo aqoon-yahano maaha, dad suuqa iska joogo oo aan waxba baran bay badankoodu yihiin oo iska caadifadaysanuun, ama caan noqo ama Xamar tago waxooga yaroo lacagaha lagu siiyo, ama Hargeysa lagugu xidho, dabeedna aad caan noqotid oo wadbinaha free hebel ha lasoo qoro. Intaasun bay ku beesgarisay ma filay, laakiin si umala nin mutacalin ah oo ama qof aqoon-yahana ama ciddu doona ha ahaado, waa inuu waxyaaba maarata provocation keenaya inta badan uu ka fogaado. Marka waxaan filayaa su-aashaada haddii aan waxaan filaya inaan ka jawaabay, laga yaaba qaarkood inaan Maxamed Xaaji baa isaguna
Doctor, su-aalo fara badan oo inoo yaala darteed waad dhamaysaan Malaynaya su-aalo miyay ku hadhay?
waayahay. Su-aasha Maxamed Xaaji baan islahaa aad ku gabagabaysan kastoo su-aashiisa ayaanan noodgaraynin, laakiinse waad ka socon kartaa.
Okay, waynu kusoo noqon doonaa insha Allah. Commentka kusoo qoray Maxamed Xaaji su-aashiisa mar labaad haddii uu na maqlayo. Su-aalo fara badan oo Facebook Live inaga soo gelaya ayaa jira. Hal qof baan ka qaadan doonaa halkan, markaa kadib baan usoo geli doonaa su-aalahan aan ku weydiin doonaa. Jamaal Bulaale, waqtigu aad buu inoogu yaryahay runtii. Qofku commentiska faraha badan aanu yarayno, su-aalaha aynu kusoo dhowaano insha Allah.
Waa aad baan kaaga mahad celinaya casharkaaga qiimaha badan, Cabdulqaadir oo reeriyaha ah iyo ninka kale ee isaguna kula wadaagayay qaybta kaa, isagana waan mahad celinayaa. Runtii waxaan jeclay su'aal muhiima oo waxaa laga yaabaa Somaliland xaggay kasoo bilaabantay iyo hadda inay dowlad tahay, waxyaala noocaasa inaad xoogga saarayseen. Laakiin Somaliland waxay u egtahay hadda inaan xoogna lagu qabsan karin, siyaasad ahaanna si kasta oo laysku dayo in loo go'doomiyo in haddana aanay suuro gelaynin oo inta ay doonto ay sii jiri karto. Laakiin waxaa isweydiin leh, maxaa xaggeen halkan uga sii gudbi karnaa? Waxaa jira dad badan oo reer Somaliland ah oo laga yaabo inaanay ku qanacsanayn midnimada. Haddii referendum la qaado oo afti la galana, ay u eg tahay in aanay dadkaasi cod la maqlo aanay dee helaynin oo 10%, 20% meelaha aanay dhaafi karin. Marka markay saa u eg tahay, iyagina ay ku adkeysanayaan in mar walba masiirkoodii aanu noqonin masiir dowlad ku xidhan ee qaab kale loo galo. Marka haddii uu jiro similar example adduunyada meelo kale oo ama gobol ama cid kale loo xal waayey maaragtay inay waddanka ka qayb noqdaan oo Iyagina weli ay diidan yihiin. Oo referendumka dee waa qaab wanaagsan oo dowladuhu ay ku kala baxaan, laakiin waxa looga warwareegayo runtii in badan oo kamid waxa laga yaabaa inaad fahamsantihiin oo dad aan ogoleyn baa jira. Dadkaasna majority waxaa laga yaabaa cod ah inaanay helin. Marka qaab iyagiina maadaama dee shicib kasta oo ama gobol ku nool ama deegaan ku nool ay leeyihiin ay ka tashiga masiirkooda ay xaq u leeyihiin, markaynu xagga xuquuqda aadamaha ka eegno iyo sida aynu nafahayna innaguba ula jecelnahay, optionska aynu dadkaas siin karno, ila wixii waa fikrad, ma ogtahay, maxay noqon kartaa? Sidee baana iyagiina dee loo qancin karaa, dowladnimadii labada dal ee ishayena runtii aynu xal uga gaari karno? Aad baad u mahadsantahay, su-aasheedu waa inta.
Waad mahadsan tahay, Jamaal. Waxaan soo qabanayaa ninka la yidhaahdo Maxamuud Ugaas. Maxamuud Ugaas, hadduu maqlaya khadkaa soo galo.
Saddex su-aalood oo kooban baan hadwaalayno, insha Allah aan soo koobi. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, kolley su-aaluhu topic iyo presentationkaba way ka imaanayaane, hadalka doctorka waxaa kamid ahaa terminologyga aan isticmaalayn aan saxno, gobolada waqooyi intaan ka dayno aan Somaliland isticmaalno. Marka waxaa ii muuqata su-aal ah, ma waxay ahaayeen entities iyo conceptualization uu colonial administration ay sameeyeen? Marka waxaa saxan oo terminologyga saxdaa uu yahay termska saxan qofka Soomaaliga markuu dhulka Soomaaliya kala barkiisa istaago gobolka waqooyiga usoo baxaya inuu waqooyi ku magacaabo, miyaa saxan? Taasi waa su-aal kooban. Tan labaad waxay tahay, waxaa sidoo kale hadalka doctorka ka mid ahayd Soomaalidu xilligii 1960 oo kale la qaadanayo xornimada inaysan dowladnimo aysan u diyaarsanayn. Runtiina waa hadal marar badan kusoo laabta lecturada iyo presentationada dadkeena wax bartay. Taasi miyaynan si un taban u saameyneynin taariikhdii Soomaalida oo dowladnimadaba aysan kala mid dhigaynin tan reer galbeedka un? Waa si kooban ayaduna su-aasha labaad. Tan saddexaad haddaan u gudbo, haddii premiska go'itaanka Somaliland uu yahay in midowgii ay la midoobeen koonfurta aan laguna duudsiiyey xushmadii ay maaragtay u qalmeen ayna ka helin, dhibaatooyin iyo maaragtay tacadiyana ay kala kulmeen, haddii premisku saas yahay, argumentiga reer waqooyigu ay isticmaalayaan go'itaanka gobolada Somaliland hadda laisku yirahdo qaar kamid oo qabiilada qaar kamid la duudsiiyo, dhibaato loo geysto, dil uu kamid yahay iyo maaragtay tacadiyo kale iyo xarig, inay ayaguna argument keenaan inay Somaliland ka go'aan, ma ogol yihiin kaamkan Somaliland go'itaankeeda iyo independencygeeda u ololeynaya? Thank you.
Waad mahadsan tahay. Waxaan su-aalaha ka qaadan doonaa liveka Facebooka. Waxaa ku jira dad aad u fara badan oo iyaguna halkaa inagala socda pageka ay Hibad ku leedahay Facebooka. Su-aalahayna soo weydiinayaan waxaa ka mid a
Yusuf Taalo in badan uu gacanta taagay, haddaad chance siin lahayd Yusuf Taalo inankii qoranta.
Waynu siin doonaa dadkao dhan chance waynu siinaynaa, laakiin ku dhowaad 10 su-aalood oo aan ku hayo dhinaca Facebooka ayaan doonayay inaan ku weydiiyo qaar ka mid ah, laba iyo saddex kadib waynu usoo noqon doonaa. Kow, su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: awood qaybsigii 60kii maxay ahayd xilalkii ay heleen iyo kuwii ay tabayeen ee ay ahayd inay helaan ee ay meesha ka waayeen? Waa su-aasha koowaad. Laba, inqilaabkii Xasankayd ee 1961kii maxay ahayd ujeedadiisu? Su-aasha saddexaad, xilkii uu qabtay Cigaal 1967dii ilaa iyo 1969kii, inkastoo su-aashaasi ayna wax macnaa ii samayn, maxay ahayd xalku buu ahaa ayaa ku qoran, muxuu ahaa xilkaasi? Laakiin taa waynu ka boodi doonaa. Okay, labadaas su-aalood aan halkaa ka qaato, aan ku daro su-aal saddexaad oo odhanaysa: inqilaabkii Generaal Gabayre ee 1971dii reer waqooyigu qayb ayay ka ahaayeen sida Generaal Caynaashe. Maxaa diiday in heshiiskii USC iyo SPM iyo SNM Ay SNM ka baxdo. Aad baan markaa ku salaamaya, doctore. Su-aalahaas saddexdan anigu ku weydiiyey iyo saddex horeed haysatay, insha Allah bal jawaabaha ayaad soo siin doonta, insha Allah.
Waad aad ba mahadsantihiin. Su-aalaha wada jawaaban ay tahay ay u egyihiin. Ugaas saddex su-aaloodoo runtii muhiima ayuuna weydiiyey. Sida loo qeexayo waqooyi, koonfur ama Somaliland, Soomaaliya. Waxaan ka hadlaya waxa weeyaan un waa meelaha inta badan lagu kala tegan yahay ama lagu kala fog yahay, gaar ahaan iminka aad loo soo celceliyo. Waxaa ka mid ah gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed. Laakiinse runtii sida la ogyahay, taariikhda ku qoran waxa weeyaan waa British Somaliland iyo Italian Somaliland ama Somaliland Italiana. Labadii dowladeed midoobay waqtigaas laba administration oo kala duwan bay ahaayeen ama laba maamul oo kala duwan bay ahaayeen. Sistemadooda, sidaan hore u sheegay, sistemkooda dhaqaale iyo sistemkooda siyaasadeed wuu kala duwan yahay. Mid kastaba baarlamaan gaara buu lahaa. Mid kasta waxa weeyaan institutions markaa dowladeed baa markaa ka jiray. Waxaynu ognahay koonfurta oo kale, Somalia Italiana, in xataa uu jiray UN trusteeship wax la odhan jiray. Marka sida doonaba ha loo dhigo, laakiinse wixii xaqiiqa ee taariikhda la ogyahay, documentkeedii la hayo, ee maanta caddaynteedii la hayo, in sideeda loo isticmaalo ayaa fiican. In maaragtay kolba siyaasiyiintu ay isweydaariyaan oo yidhahdaan gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed baa israacay, anu waxaan u arkaya un taariikhda iyo laga been sheegayo, aragtida weeyaan ii gaarkaa. Sidoo kale waxa uu tilmaamay Somaliland gobollo ka mid ah oo waxaan filayaa in maanta aan Somaliland laga taageersanayn. Halkaana waxaan doonaya waxoogay inaan yaro saxo. Somaliland markii la sameynayey ama markii dowladnimada Somaliland la aasaasayey, beelaha Somaliland oo dhan shirkii ay isugu yimaadeen baa lagu aasaasay. Waxaa maaragtay anigu aan u arkaa inay ayaan darro weyn tahay oo kuley runtii aan u arkay inay ceeb weyn ay tahay, dadka mutacalimiintiina inay iska ilaaliyaan ay tahay inay isticmaalaan, dadkeena aan mutacalimiin tahayna waxba baranna ay inaynu ka waanin. Waxa weeyaan in la yidhaahdo Somaliland waxaa leh oo samaystay beesha dhexe oo keliya ama beesha Isaaq baa samaysatay. Beesha Isaaq may samaysanin Somaliland. Somaliland gobollada bariga ilaa galbeedka gobol aan cidi u matalaynin oo shirkaas Burco 18-kii May ka hor, 5-tii May 1991-kii, warqaddii la kala saxeeday ee odayaashii iyo salaadiinta iyo cuqaalada ay ahaayeen ay kala saxeedeen, maanta aynu hayno, aad Wikipedia xataa iminkaad ka soo saari karto, gobol aan Somaliland ka mid ahayn oo aanay cidi u joogin oo odayaashoodii aanay joogin ma jiro. Waxay aqoonyahanada kasoo jeeda gobollada hadda iminka Somaliland la yidhaahdo kama jiraan oo Somaliland ma taageersana, in oo gobolka Awdal ka mid yahay, gobolka Sanaag uu ka mid yahay ama Sanaag Bari ay ka mid tahay oo beel gaara la taagaraynaya markaas, sidoo kale uu ka mid yahay gobolka Sool, in mar walba cid deegaanka ka jirto madaxa oo la garanayo oo taariikh ku leh ay joogto. Maanta siyaasiyiin waktiga nool qaara kale ummadda inay kala fogeeyaan ayaa waxay sameeyaan inay beesha dhexe ayaa le beesha dhexe isku. Anigu shakhsi ahaan waan aaminsanahay in saami qaybsigu mararka qaarkood uu keeni karo su'aal ay ka iman karaan oo beelaha dhexe laftigoodu ay ku kala tegan yihiin, in saami qaybsiga ay cid gaar inta badan ay jeeb ku shubato waa laga yaabaa taa inay, laakiinse markay noqoto in dowladnimo la wada dhisto ama dowlad la wada dhisto, in taas laga midaysan yahay oo maanta dowladnimada Somaliland ka jirta laga midaysan yahay, waxa weeyaan dadka la kala fogeyn oon la odhanin bariguna waxa weeyaan qabiilkaasi ka tirsan yihiine ha raacaan Puntland, Awdalna dowlad gaara ha noqoto, waa qabiil gaara, inta yaree dhexe Isaaq isugu soo hadhina dowlad ma noqon karaan. An waxaan u arkayaa inay tahay aragtideeda marka la eego arrin aan qurux badnayn in dadka laisku soo dhoweeyo, in dadka maaragtay si kale loo doodo, laakiin si qaawan oo foolxumaha inaan inta badan aan loo dhigin ayaan aragti ahaan ay la tahay.
Waxa kaloo haddii aan su-aalaha qaarkood waxa laga yaabaa inaan ka boodboodaa suuragal intii aan note-ka ka qortay. Referendumka kalaa su-aal Jamaal uu weydiiyey, arrinta referendumka uu leeyahay Somaliland maanta haddii referendum la qaado ma laga yaabaa in arrinta gooni isutaagga lagu kala aragti duwanaado? Referendumku waxaa loo eegi doonaa un koley standardka ee dunida loo dejiyey, UN oo kale matalan ay u dejiyeen. Haddii aad dib u eegtaan ama qaarkiin ay akhriyaan ama ay barteen international law, ummad kasta oo dowlad markaa jirto awood badani ay muquuniso oo xoog u sheegato oo dhibaatooyin lagasoo la burburiya, waxay xaq u leeyihiin waxaa la yidhahdo rebellion, inay wax iska dhiciyaan, inay dowlad gaara noqdaan, inay gaar u go'aan. Marka waxyaabaha inta badan argumentka Somaliland ku taagan yahay ee dadka inta badan siyaasiyiintu aanay sheegin taas baa ka mid ah. Meelo badanna way ka dhacday dabcan. Sudan, South Sudan oo kale, waxyaabahay u go'een because of dowladdii Sudan ay wax badan ka tabanayeen, dhibaatooyin badan baa la gaarsiiyey, inkastoo arrinta dhaqanka iyo arrinta diintu laftigeedu ayadana ay meesha soo gelayso. Marka arrinta referendumku aniga waxay leegtahay aragti ahaan in aan waxba kala teganaansho badan aanay keenin bulshada Somaliland, bari ilaa galbeed, beel dhex iyo beel bari iyo taba laga mid yahay Somaliland isto madaxdooda ay maalinta ay hadlayeen madaxda Awdal ama madaxdooda ugu sarsan ka mid ay tilmaamayeen inaan dal Somaliland laga xigin, reer Somaliland laga xigin, dadka Somaliland ee ka qayb qaatay dhisitaankeedii, dowladnimadeedii saxeexay ay ku jiraan, axdigii Somaliland oo ay galeen beelahaas ay galeen ay ku jiraan. Marka waxaan leeyahay maanta waxba yaan la kala saarsaarin dadkan la odhan beeshana waxaan qabsatay, beeshana waxaan qabsatay. Dowladnimada in la wadaago, in dadka wax la wada wixii la kalayo si ilbaxnimo ku jirto, civilized loo wada hadlo, oo beel kastaaba deegaankeeda ka soo tartanto, baarlamaanka ay galaan, xisbiyada samaystaan, nidaamyo dimuqraadiyadeed Somaliland ka jira lagu wada hadlo, miiska lagu wada hadlo, laakiin si aanay ahayn meelaha in laga bilaabo maaragtay arrin aan ma jawaabi karayo su-aalaha la xidhiidha taariikhda Qorsheel, muxuu ahaa janaradii afgembiga waddanka isaga kala dambeeyey, anuu arrimahaas xog. Laakiin su-aal baan jeclahay inaan ah xilalkii la kala helay Somaliland. Waxaan ognahay Somaliland, British Somaliland dadkii ka socday hungow kala yimaadeen oo faramanaan aan loo soo dhaweynin. Markii la weydiiyey maxaa meesha oo keliya oo shiraya of Yunana laga shiraa, uu ku yidhi mid ka mid a dadkii ay markaa ay weydiiyeen, sida testimonyga ku qoran Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo aad ka heli kartaan isagoo hadl baarlamaankii 2000 iyo waxaan filaya kowdii meelahan ahayd. Xilalkii ugu sanaaya dowladnimada mar inta badan waxaa qaatay dadkii kasoo jeeday Italian Somalia ama koonfurta kasoo jeeday. Taa marka laga yimaado, hataa xilalkii xataa dambeeyey ee dunidu ay leeyeen mar keliya lama helin qof kasoo jeeda Somaliland, meesha doona ha ahaado. Maaha beesha dhexo keliya Somaliland, beesha dhexo keliya maaha, gobolladii British Somaliland qof kasoo jeeda oo laga dhigo maxaa la dhahdaa, madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen soo doonto ugu dambeeyey. Marka haddii wax la wada hadlahaado marka hore miiska wax lagu qaybsanayo waa in maanta aqalka sare Soomaaliya ee dadka ugu jira ee Somaliland kasoo jeeda si doonaan ba ha ku tagaan, si doonaan ba ha lagu qaato. Way tabanayaan, tabashadii waqtigaa jirtay maanta way jirtaa, way cabanayaan, way tabanayaan, in badan baa jiraayad qabanaya oo hadlaya. Marka tabashadaasi weli way jirtaa.
Dhawaado ayaan jeclaa dadka marka dowladnimada la isku dhiirigeliyo. Waxa weeyaan dhalinyarta gaar ahaan kasoo jeeda koonfurta ama koonfurta Soomaaliya kasoo inta badan dee dhalinyaro badan oo aan isnaqaano ama asxaab nahay ama sheekeysano ama wada baran jirnay way jiraan. Calankan buluuga ahee iyaguna isku koobeen ay leeyihiin calankan Soomaaliya ahee idinku ma maanta haddana anigu dunidu ku maro ka kasoo jeeda gobollada koonfurta ama Puntland kasoo jeeda aniga igama sheegan karo, because waa dowladdii la wada lahaa. Republic ayaa ku qoran, Somali Republicna waa la wada lahaa, cid gaari may lahayn. Marka in waxaan filaya badan aan ka jawaabay kuwa Waan ka cudur daaranaya.
Waxaan siinayaa Gacal. Gacal baan fonka insha Allah.
Waa lagu maqlayaa, Cumar.
Asalaamu calaykum galab. Waa salaamaya horta iyo ragga kale oo aqoonyahanka oo meesha ku jira. Runtii laba su'aal oo kooban raba inaan ka hormarsado. Oo kolley dee waxaan rabaa walaalaha Soomaaliyeed inay mid ogaadaan horta. Anugaas qof Soomaali oo koonfur kasoo jeeda, wax gooni horta dana oon ku wadano midnimo inaysan jirin waa inay ogaadaan. Midnimo haddii la heli karo runtii oo suurtagal mar labaad wax aad u qurxaye, laakiin suurtageli weydo runtii dee ayagu ay qabaan badan aynaysan ahayn hadda xilliga. Anu waxaan kamid ahaa dadka koonfurta oo qaba in sidii lagu kala bixi helo. Runtii aragtidaasuna dhalinyaro badan oo koonfurta ah oo runtii kamid ah ayaa qaba waqooyi keliya inay midnimadu ka jirta arag, koonfurtana waxaa ka jirta kaloo lamid ah oo ah haddii la wada socon waayo waa in la kala baxo. Waxaa weeye in 30 sano maaragta laysu cado sax ilama ah. Arrimaha ku saabsan runtii waxaan qabaa Somaliland ay soo bandhigaan badanaa aad u horreeyey in hadda sida qarniga 20aad waxaan joognaa 2020, siday suurtagal ku tahay midnimada ma suurtagal weysaa naftirkooda in maaragta iyada in taasna inkastoo laga yaabo koonfurta iyagaba inaysan labaduba siintooda daacad ka ahayn. Runtii waxyaabaha aan ku wareegno waxaa kamid ah walaalaha yimaada hadda ama koonfurta yimaada siyaasadda muxuu ahay dowladda Xamar joogta. Runtii waa dad
Cumar walaal, waqtiga inagu yar darteed haddii aad su-aal hayso.
Soomaali meel joogaan ku noqday Madaxano marka
Waqtiga aad inoogu cidhiidhiya, su-aasha ku dhow.
Walaal, waxaa weye su-aasha aan rabay inaan maxaa runtii waxaa Somaliland in wax laga barto, yani wuxuu ula jeedaa umalaynaya sida lagu dhisay iyo saan rabay in maaragtay karno ama koonfur karto institutionada dowladda miyuu ula jeedaa ama nabadeynta, yani inuu
Su-aal kale aan ku dari doonaa, Doctor Adaralia. Waxay leeyihiin doctorkii SNM iyo wadahadaladii guddoomiye Tuur iyo Cigaal iyo Muuse Bixiba ay ka hadleen inay caddeynayeen inayna u dagaalameyn, yani inay Soomaali oo dhan ay u dagaalamayeen. Qodobkaasi waa iska cad yahay kolley, oo waa wax la wada ogyahay. Waxyaabay goosashada keenay gadaal bay ka yimaadeen. Golihii sare ee kacaanka saddex ka mid waxay ahaayeen reer waqooyi, wasiiradii iyo diblomaasiyiintii ugu tirada badnaa iyagay ahaayeen: Cumar Carte, Maxamed Xasan Aadan Gahayr, Axmed Siilaanyo, Ibraahim Migaag Samater, Maxamed Xawaadle Madar, Jaamac Qaalib iyo wixii lamida. Maxaa keenay gadoodka reer waqooyiga iyagoo intaasoo xil haysta? Inahaasaan ka qaadanaynaa. Halkana hal qof aan ku daro, doctore. Waxaan malaynayaa laba su-aalood ba inoo taagan. Cabdilaahi Nuux. Fadlan Cabdilaahi Nuux, soo qabso mikrofoonka, su-aashaada oo qudhaata una soo daa insha Allah, waqtigiiba taagan gebageba.
Yusuf Talo in badan buu gacanta taagay. Yusuf Talo, chance aan siino, Cabdiqaadir.
Waayahay, Yuusuf Taalo ma arkaya anigu, laakiin aan soo qabsado hadduu halkaa ka muuqdo.
Anaa furay Mikrofoonkiisa waan furay, waan filaya inuu maqlayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yuusuf, soo gal.
Aad baan uga xumahay, waxbaan baan gacanta taagayay, sababtoo ah salaada subaxna way haysaa oo meeshan Australian joogaa deer waqtigii baan nahaya salaadii. Marka hore aad baan u idin salaamayaa marti sharafka iyo doctorka iyo daadiyahaba, aad baan idin salaamayaa. Laba su-aalood waan qabaa, in yaroo commentiana waxaan jeclaa inaan ku darsado. Inta badan waxaan dareenaa koonfurta waxay intaa la imaadaan wax la yidhaahdo midow iyo inay raadiyaan ay yidhaahdaan waxaan rabnaa inaynu dib u midowno oo aynu midnimada ilaalino. Xaqiiqatana markaad aragto waxaad malaynaysaa waxaasi waa inay shay afka baarkiisa ay tahay, sababto markay midow la imanayaan wax proposala weli intay soo miiska soo dhigeen ayadan wax baan anagu ofargaranaynaa oo aan haynaa ma jirto xaqiiqatan, laga soo bilaabo ilaa shirkii Carta ilaa haddeer. That means waxay noqonaysaa wax afka baarkiisa. Mar dambana ayaan dee filaya inaanay reer Somaliland wax isku halayn karaan aysan noqonin. Labada su-aalood aan rabo inaan weydiiyo Dr. Maxamed, waxaan rabay kow, Dr. Maxamed, ma la odhan karayaa Somaliland ictiraafkeeda waxaa haysta waxay lumisay markay qaadatay xornimada heshay, waxay ku biirtay Soomaaliya iyadoo markaa la aqoonsaday? Saas darteed dowladdan oo la aqoonsado madax bannaan markay meel kale ku biirtay, ma la dhihi karaa waxay taasi lumisay kalsoonida ay ku qabeen caalamku oo iminkan hortaagan oo ah dee si loo aamini karo? Isla su-aasha laftigeeda, ma la odhan karaa exactly de raggii meesha geeyey oo Maxamed Ibrahim Cigaal iyo ay raggii ku jireen waa markii Somaliland ay soo noqoteen haddana madax ka noqday? Saas darteed imageka usoo baxaya caalamka wuxuu noqonayaa shalayna xaggaad tagteen, xaggaad maantana tagteen, sidee loo aamini karaa? Waa talabaadee kale, ma la odhan karaya Somaliland waxyaalaha fursadaha badan ay lumisay waxaa kamid ah in maadaama ay Soomaaliya wax kaga xidhan yihiin ay faraha inay ka laabatay oo muddo dheer ay lahayd wax wadahadala lama gelayo, halkii ay ka dhex loobin garayn lahayd oo ay arrimaha Soomaaliya intay farageliso cid uga wakiila arrimaheeda? Saan ognahay dee cid walba cid baa keensata, ama baarlamaanka hadday cid geysan lahayd ama madaxda imaanaysa inay ku yeelato influential oo ay ka raadiso saameyn ku yeelato si ay markaa danaha reer Somaliland ay ka leeyihiin markaa Soomaaliya maadaama wax kaga xidhan yihiin uga heli lahaayeen.
Waad mahadsantahay.
Labadaas su-aalood.
Waqtigoo inagu yar darteed su-aalihii waanu qaadanay insha Allah. Su-aal taa lamida oo u dhow aan kusii daro: haddii aad 60kii la dareemay in maaragtay ay lagaga sadbursaday oo dastuurkoodii la diiday, maxaa diiday inay reer Hargeysa dib u noqdaan oo ay ku dhawaaqaan markaas 60kii la taagnaa inay ka madax bannaan yihiin Soomaaliya? Su-aashaasaynu kusoo xidhi doonaa. Hal qofka gacan uu taagan tahay, laakiin waxaan filayaa inuu waqtigii naga dhacay. Macowba ayay ahayd inuu su-aal ku daro. Haddii uu su-aal kooban hayo oo aan comment lahayn, ha soo qabsado khadka si aynu ugu gebagabayno su-aashiisa insha Allah. Macow, Maxamed Xasan Macow.
Okay, doctor, waad bilaaban kartaa. Waxaan filayaa khadka kuma jiro.
Waayahay, Cumar su-aalihiisa waxaa ka mid ahaa casharada Somaliland laga bartay ama Somaliland laga baran karo. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan waxyaabaha maaragtay aad imika loogu amaano Somaliland, shirarka Soomaaliya Somaliland markay isugu yimaadaan ama shirarkan instituutyada Soomaaliya ka jira qaarkood ay qabanayaan hada jeer lagaga doodo. Waxaa ka mid ah Somaliland inay dowladnimada intaan la dhisin ka hor in la dhisay nabadda oo reconciliation la sameeyey. Laakiinse xaggan Soomaaliya marka la eego ama dowladda federaalka oo kale, ma aqaano, macnahan arag, mana hubo, kale ciddii information ka haysa ama igu dhantaa way sheegi karaan in nabadeyn la sameeyey oo shirar badan ee nabadeyn la sameeyey, ama Muqdisho lagu qabto ama gobollada kale maaragtay maamul goboleedyada kale ha lagu qabto, shirar la leeyahay waa la islaab xaadhanayaa oo reconciliation ah oo waqti dheer qaadanaya oo dadka laisku soo dhaweynayo, la islaab xaadhanayo, waxyaaba badan maaragtay oo lagu kala fogaaday iminka laisku soo dhaweynayo. Koley runtii hadday jiraanna waxa qaar effective ah oo waqti badan qaatay ama waqti badan lagu lumiyey. Marka dowladnimada Somaliland waxaa laga baran karaa sidii loo dhisay, shirarkii daba taagnaakii 92-kii mid dhacay, magacyo kala duwan bay lahaayeen oo kale bugaagta ku qoran ood akhri kartaan. 97-kii oo kale, shirkii Boorama, shirkii Sheekh, shirkii Burco, shirarkii Berbera ee lagu nabadeynayey ee beelihii markaa ku dirirayey waqtiyadaas. Halkaasaa laga soo bilaabay. Dabeedna waxaa markaa iyadoo markaa saldhig police jirin oo maxkamad aanay jirin oo golo wasiiro hagaagsan aanay jirin oo golo xerdejinay aanay jirin oo fulintii aanay jirin, ayaa haddana odayaashu ay nabadeynayeen oo dadka ay ka dhex shaqaynayeen, oo aynu ognahay maanta maaragtay waxyaabihii lagu wada hadlay, heshiisyadii la kala qortay iyo cahdiyadii la kala saxeexday ee beelaha maanta lagu walaaleynayay. Dabeedna markii dambe waxaa loo yimi marka haddana institutionska dowladda in la dhiso, step by step loo soo dhiso, ilaa lasoo gaadhayay 2001-dii dastuurkii, 2005-tii doorashooyinkii golaha deegaanka ee 2002-dii, 2005-tii doorashooyinkii baarlamaankii ugu horreeyey, doorashooyinkii madaxweyneyaasha ee kala dambeeyey oo inaguna imika ilaa kuwii ugu dambeeyey Muuse Biixi lagu doortay, inta madaxweynehiisa soo bedeshay si dimuqraadi ah loo soo doortay, qof walba codkiisa uu sanduuqa la dul tagay. Taasi kamay dhicin baan filayaa. Intaas oo dhan oo wada success ah ama success story noqon kara kamay dhicin baan filayaa, sida la ognahay taariikhda ee dowladihii Soomaaliya kasoo talinayay, laga soo bilaabo transition federal government hadday tahay, maxaakiimtii hadday tahay, iyo tan imika ugu dambeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya hadday tahay. Waxaa lagu hamiyayaa in maruun la qabto doorasho hal cod iyo hal qof ah. Waxaan akhriyay maalin dhow report la qoray in aanay suuragal ba ahayn in doorasho la geli karo sanadka soo socda 2021-ka, doorasho toos oo la geli karaa inaanay jirin amay adag tahay. Warbixin ay qoreen, waxaan filaya Foreign Policy, ma hubo, ayaan filaya inaan ka akhriyay. Marka casharadaas baa ka mid ah waxyaabaha maaragtay Somaliland laga baran karayo. Dastuurkii SNM de kule taariikhda ku qoranta waad akhri kartaan. Kumay qornayn in Somaliland gaar ay u noqoto, laakiinse waktigaas dulmi badan oo dowladda Maxamed Siyaad Barre laga tirsanayay, dhibaatooyin badan oo dhacay, dad badan oo la laayay, magaalooyin badan oo la burburiyey, maati badan oo la xasuuqay, dad badan oo maaragtay waxba galabsan oo la laayay, iyo adu tabashooyin fara badan oo isa soo tarmayey oo kasoo bilaamayey waqti dheer ayaa markaa kolley ahayd in dadka laga dulqaado oo maaragtay jabhadihii ka dagaalamayay koonfurta, Muqdisho kale ka dagaalamayay iyo SNM oo kale inay arrinka ka wada socdeen. Laakiinse markii dambe markii odayaashii iyo xaggaynu ku biiraynaa ama meesha lagu biiraya lagu noqonaya ama dowladnimo lagu noqonaya, dowlad ma jirta, dowladda dhexe way burburtay, madaxweynihii waddanka uu ka cararay. De marka meel lagu noqdaa ma jirin. Marka waxay noqotay in la yidhahdo Somaliland xorriyaddeedii dib ha soo noqoto, dowlad gaar ahaan noqoto.
Halkaa Doctor, comment yar aan ku daro. Waxaa jirtay markii dalka xaggan waqooyigu uu xor noqday, koonfurtana uu ka dhacay dagaalkii, Maxamed Siyaad Barre meesha ka baxay, waxaa si degdega xilkii iyadoo aan mar labaad waqooyiga lagala tashan loo magacaabay Cali Mahdi. Marka taasaa keentay in ay dadka yidhaahdaan, war meeshii aynu shalay ka soo gonnay inagoo aan cabanayna, haddana maanta haddii ay sidan yeelano inagoo waxba laynaga ogeysin, haddana mar kale la magacaabay, so hawshu sidii una socon mayso, waa inaynu ka noqono.
Adigu markaa dowladnimo jirtay oo meel lagu noqon karo markaa may jirin. Sida muuqata ayaad arkayseen, dagaallo, qulqulatooyin badan, dhibaatooyin badan baa dhacay. Dowladnimadu way burburtay, institutionska dowladdu way baaba'een, dadka waa la isqalanayay. Waxay noqotoon in Somaliland beelihii deganaa, aan ku celiya halkaas, Somaliland beelihii deganaa ee ilaa imika degan oo aan ahayn beesha Isaaqoo keliya, inay dowladnimada dhisteen, ka wada shaqeeyeen, meel isugu yimi, heshiis la kala saxeexday, dowladnimada Somaliland la dhisay. Tabashooyin badan oo siyaasi ha yimaadaan waqtiyo kala duwan, maanta way taagan yihiin qaarkood, waanay taagnaan doonaanoo dee wadamada dunida oo dhan waynu ognahay, kuwa ugu awoodda badan, ugu dhaqaalaha badan baa tabashooyin badan subax walba ay ka jiraan oo dadku wax kala tabanayaan, madow cad caddaan ka cabanaya hadday tahay, dowladnimo la kala cabanaya hadday tahay. Marka cabasho iyo tabashooyin badan way iman karaan, laakiinse waxaa laga midaysnaa in waddan gaara la sameeyo, waddan la wada dhisto, institutional dowladeed la wada samaysto. Marka casharadaas baa kuley anigu aan qabaa inay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga baran karayo. Taalo su-aashiis waxay ahayd, waxaan filayaa inkastoo aanan su-aasha note garaynin, waan ka cudur daaranayaa su-aasha Taalo, waan ka xumahay, note maan qorin. Waad mahadsantihiin.
Iyadoo xilli dambe iyo waktigii oo inagu fillaan waayey, waa topic aad u ballaadhan, taariikh 60 sannadood ayay ahayd. Runtii caawa halkaas aynu kusoo gebagabayn doonaa insha Allah. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Doctor Maxamed Guudle. Waxaan sidoo kale mahadnaq u jeedinayaa Maxamed Sheekh iyo Hibad Xasan Mudane, dhammaan kasoo qaybgalayaasha barta Facebooka ku xidhan iyo kuwan Zoomka ku jira dhammaantiin. Waan jeclayn inaynu wada qaadano su-aalihiina runtii, laakiin waqtigu aad inoogu kooban darteed aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina quruxda badan leh iyo su-aalaha waxtarka leh aadna soo weydiiseenba. Intaynu insha Allah kulamo kale oo khayr qaba aynu ku kulmi doono insha Allah. Waanu salaamanaa, habeen wanaagsan.
Wanaagsan, asalaamu calaykum.